Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan la wadaago, inaan ka digo ama aan ka hadlo. Soomaaliyey, Soomaali waxay ku maahmaahdaa intaadan falin ka fiirso. Maamulka Puntland waxaad mooddaa xaqii macallimiintii reer Koonfur Galbeed ay horay u galeen, xaqii dadkii looma ooyaanka ahaa ay horay u laayeen, xaqii masaafurkii tahriibka ahaayo badda lagu daadiyey, xaqii dadkii qaxootiga ahaa ee meelihii ay ku noolaayeen ee hadduu Ilaahay kuu royn dabka la qabadsiin jiray inuu hadda soo daahiray baan u malaynayaa, oo laakiin ayagana aysan is ogayn yaa oo aysan is ogayn. Waxaad beeranaysaan, waxaad beeraysaan ama maantayto aad faraha kula jirtaan waxa waaye haddii laydinkaga samri jiray. Sheergaray barnaamijku. Haddii waagii hore ummadda Soomaaliyeed dadkaad laysaan, dad baa waagii hore qandaraaska dad baa ku wajahnaa, la layn jiray, la xukumi jiray, la cadaabi jiray oo reer Koonfur Galbeed ah. Reer Koonfur Galbeed ayaa ku socotay cadaabta iyo laynta aan loo meeldayin. Laakiin maantayto waxay ku wajahan tahay markii ay ka dhammaadeen reer Koonfur Galbeed oo baaqiyo isdaba joog aan u dirnay oo aan la hadalnay oo aan wax u sheegnay oo aan u sheegnay inaysan wax nolol ah kaga horraynin Puntland yaa ay deegaanadooda ku laabteen, la waayey wax loo qabsado madax furusho, laga waayey wax dhaqaale haysto, laga waayey dad la cadaabo. Hadda arrintii waxay ku soo foorarsatay ummad kale ee Soomaaliyeed. War ummadda odayaasheeda way hadleen, waxgaradkeeda way hadleen, hooyooyinkii way hadleen, waxayna sheegeen carruurtoodii in la masabaday. Argagixiso waa cadow, waa la og yahay, laakiinse dhallinyaradan rag waxaa la yidhi ciil cadaab cadaab ayuu ka doorbiday ciil. Ciil intaad u dhiman lahayd cadaabta allagal bay ka tahayoo qof koronto haniyaha looga qabtay, qof habeen madow la garaacay, qof habeen madow dabada bisbaas laga mariyey, qof habeen madow la jirdilay, qof habeen madow godbaha lagu riday, wax walbo wuu dhihi, wuu ku qasban yahay, sababtoo cadaabtii baa lagu celin. Dheer qurux badan baa loo gelin, meel qurux badan baa lasoo fadhiisin, qiraa lagu leeyahay dembigaagii oo adii aadan gelin qiro. Haddaad qiran weydid meeshiiba caawa kugu celinayaa, korontidii baan kugu qabanayaa, xaniihii baa lagaa garaacayaa. Qofku wuu ku qasban yahay inuu dhimasho doorto, la xukumo, nafta la dhaafsiiyo. Wuu iska dooran qofka, qofku wuu dooran. Yaa may maqashaan? Qofka wuu dooran. Al-Shabaab Mudug waa joogtaa, waana ognahay, waana la socnaa. Al-Shabaabta Mudugna waxaa waaye deegaankaasay u dhalatay. Al-Shabaab kor ugu timid ama maantayto Puntland gudaheedii intay business ay ka furato oo ay ku noolaato haba yaraatee ma jirto, kama dhacdo. Koonfur Galbeed, for example, Al-Shabaab duur ku jirtaa jirto. Yaa Al-Shabaab dadka layso, labiskii Al-Shabaab wadato, bareer cad kuu soo weerarto, waxay ku nool yihiin koonfurta Soomaaliya way joogaan, bartamaha Soomaaliya way joogaan, meelo badan bay joogaan, ayagoo dharkooda iyo dareeskooda wato dadka si bareer cad u laayo. Gobol kasto Soomaaliyeed way joogaan. Laakiinse gobolladan Mudug ama Koonfur Galbeed gudaheedii nin deegaan kale ka yimid intuu ganacsi ka samaysto, waxaan u aragnaa masaakiin soo barakacay oo ganacsi nolol doon ah ayaan u aragnaa. Haddii aan cadaabta noocaas oo kala gaarsiinana, wax walbo ayaan ka qirsiin karnaa oo lagu qirsiin karaa, laguna samayn karaa.
Waxaan leeyahay maamulka Puntland, arrintan way idinla tagtay. Waad faraxsantihiin maantayto. Hadalkaygina waxaad u aragtaan sun buu idin yahay, waan ogahay. Hadalkaygii iyo waanadaydii waxaad u aragtaan sun baad u aragtaan, laakiin waxaan idiin caddaynayaa, walle bille talle, walle bille talle, waad isoo xasuusan doontaan. Yaa waad isoo xasuusan doontaan. Ummad aan samraynin baad faraha la gasheen, ummad aan idinka qaadanaynin ilmahood intii la cadaabo oo la yidhaahdo waa shabaabe, waa shabaabe, aan layno. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gurmud Qaran haddaan waanadiis yeeli lahayn dhibaatadan ma dhici lahayn baad dhihi doontaan. Waad isla wanaagsan tihiin idinkoo arkaayo ninka deegaankiina u dhashay ganacsatada ah oo hubaysan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ah flot ya ninka ganacsatada ah ee hubaysan ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay shabaabka saboodgareeyo, gaadiidka haysto, ciidanka gurigiisa joogo, ood ka xishooteen. Yaa lawey lawey waraabaa hadlay, wuxuu yidhi lo buu la hadlay, wuxuu yidhi lawey lawey intee kiignugul gollonkaa iignugul bay tiri. Marka maantayto haddii dadkan Soomaaliyeed ama ummaddan Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay reer Muqdisho ama gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta ka timid, haddii ay noqoto ummad la ugaarsado, haddii ay noqoto ummad in la laayo go'aan lagu gaaray, haddii ay noqoto ummad la qirsiyo dembi aan ayada gelin, haddii ay noqoto ummad la cadaabo, koronto lagu qabto, yaa walle walle alfitnatu naa'imatun lacana Allaahu liman istayqadahaa. Macnaha fidno duuduuban oo daboolan oo meel taalo, nacaladii ha ku dhacdo qofkii kiciyaa la yidhi. Yaa asalaamu calaykum mudane Xaaji.
Wacalaykum salaam gudoomiye, waa ku salaam.
War waa kaa qaaday niyohow. Maanta waad aragtaa xaaladda. Nimankii reer Puntland ahaa waxay go'aan ku gaareen 7 bilood baa rag la haystay, 8 bilood baa la hayaa, qaarkoodna wiig baa lagu xukumay. Waxay faraha kula jiraan dhooqay lagu hadla galeen reer Puntland, dhooqo, dhooqo cad bay lagu hadla galeen, dhooqo tan oo kale dhooqo la dhaha mooye, wixii hore dhooqo ma ahayn, ma garat?
Si fiican.
U galeen. Waxay haddeertaan miis ku saaran siddeed nin oo hadduu Ilaahay kuroon yahay ka soo jeedaan koonfurta Soomaaliya, una dhashay beelaha Hawiye, oo runtii la yidhi waa Al-Shabaab waayaa la yidhi Al-Shabaab, ayadoo maanta aan ognahay Al-Shabaab Soomaaliya meel walba wuu joogaa, laakiin waa Al-Shabaabku waa midka deegaankaas u dhashay baa Shabaaba mooye, qof deegaan kale ka yimid ganacsato ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay laba naagood oo mase iska maseer, laba naagood baa kiiskan oo dhan waxaa la yidhi laba naagood baa sameeyey. Naag kawaanla ah oo dukaan kuwaan ay lahayd meel oo yacni muxuu ahaa kawaan meel ku lahayd ayaa dhallinyaradan u shaqayn jireen. Way ka soo tageen, tu kale u tageen, kadib way masabatay, waxay tidhi waa Shabaab bay tidhi, ma garat?
Si fiican.
Raggii koronto lagu qabtay, xaniyihii baa laga garaacay, waa la jir dilay. Ilaan qofkii haddii la cadaabo la cadaabo wuxuu ku qasban yahay cadaabtan dhimisha iiga roon baa ku yacni dhimishay ka doorteen in la laayo, xukun beena loo sameeyo. Marka arrintaas ayadaa waay waxaan ka hadlayno. Bal dadkan yacni ummaddan Soomaaliyeed ma rabno dhibaato inay dhacdo, shacab Soomaaliyeed waxba galabsan in la laayo ma rabno. Yacni dadkan bal waxaad dhihi lahayd reer Puntland, bal kala hadal, soo dhowow.
Gurmad Qaran, waa ku salaamay. Barnaamijyadaada waxa waa lagu diirsadaa, waa nin waxa waa xaqiiqda mar walba taabanaya, hataa kowdha rugta aada ka gambanaynin. Marka xaqana waa lagu dhintaa, sax waaye, ma garat?
Si fiican, si fiican.
Ha ahaatee Puntland maanta waxa ka socdo wax wakti hore lasoo dhaafay oo 91-kii oo xabad sigaar ah, maxay ahayd oo maxaa wadaa bac madow wax ku jiro oo laisku dilo oo macno daro ah ayaa meesha ka dilaacday. Meeshii waxaa ka dhacay, maxay ahayd oo lacagtii shilin Soomaaliga hawada laga saaray, dadki waa iscuni qabaan, ma garat?
Si fiican, si fiican.
Dad Dadki way iscuni rabaan. Marka siyaasad waxaa laga dhex raadiyay Shabaabaan nadiifinaynaa. Meesha Puntland la dhahay Shabaab buurahay ku jiraana la dhahaa, oo Qaramada Midoobay iyo dadkan United Nationka lacagta bixiya looga qaataa oo loogu cunaa dhiilow ahay. Hadda marka sheekadii siyaasadii Dani waxay isku bedeshay in dad koonfurta ka soo jeedo iyo mid bariga ka soo jeedo iyo mid qoraxsin ka soo jeedo intaba in la afduubto, lacag 3000 bixi, 4000 bixi, bac dhalaaleyso, koronto lagu qabto, kadibna qofka qira la dhaho, camera laga duubto. Waxa waa wax nasiib dare ee waa Puntland maanta ka dilaacay oo dadkii indhahooda meel kale lagu jeedinayo, ma garata?
Si wanaagsan.
Hase ahaatee Soomaali waxaas way kasoo gudubtay. Meesha Puntland ah waxa ka socdo waa wax aan la dulqaadan karin. Qabiil kasta aana haddaad ka gasho qofkaaga inuu nabad ku maraynin ma la socdo miya? Marka qofka xagga jooga laba oo Daaroodaa la dilay, laba Majeerteenaa la dilay, laba xagga lagu dilay, dadaa la toogtay. Haddii sheekada saas iskugu daba dhacdo, waxa waa sheeko laga soo tego waayo, wax jahli eedno waay, mana ku talinayno, laakiin ma fiicno. Puntland waxa ay wado meeshaasay u socotaa, waa dhiiqada, dhiiqada aad sheegaysa meeshay tegi.
Allahu akbar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane. Waxaan soo qabanayaa qoyskii, familkii ciyaalkooda meesha ku xirnaa, bal ra'yigooda ayagana insha Allah inay dhiibtaan. Aad baad umahadsan tahay.
Aadaa umahadsantahay.
Soomaaliyey, waxa waaye aniga runtii ummaddu waxay igu nacday ama igu necab tahay runtay igu necab tahay. Runtii inaan runtii sheego waa muhiim waaye. War Puntland weligeed cadaalad ma samaynin. Maxkamad Puntland ku taallo oo cadaalad samaysay forever lama arkin. Dadkan dad waa siyaasiyiin ilbaxa waay, sida kiisaska loo abuuray yaqaano. Raggii Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo koonfurta ka soo jeedo ayaa intii la soo aruuriyey, funaanada uniform loo geliyey oo dharkii Shabaabkii u ekaa ayaa baabuur lagu soo guray, la cadaabay baa layidhi. Shabaab baad tihiine, waryaa qirtaa layidhi. Macnaa dagaal baana lagu soo qaaday, lacag baan u baahannahay, argagixisaa nagu soo duushay. War ummad dad noloshoodii maalin walbo arsaaq ka raadiso, war waxaa ma nololba? Saad la socotaan kiiskan wiilishan dhallinyarada ah waxaa la yidhi process dheer buu soo maray. Lixdan wiil, lix waxa waaye waxay u dhasheen baa layidhi beesha Murursade, labana mid waa Raxanweyn, midna waa Abgaal Ismaan waay. Mid waa Digil Mirifle, midna waa Abgaal Ismaan. Waxaa la yidhi yacni waxaa waaye dembigan macnaha gorgortan ninkan hadda la sheegay, Muumin Hebel Shire ninka la yidhahdo, Muumin ninka la yidhaahdo, sirkaalka ama askariga ah ayaa raggan wuxuu yidhi 3,000 oo dollar isiiya, raggiina waa idin sii dayn 3,000 oo dollar. Waxay la mid tahay arrintan oo kale gabadhii beri dhoweed TV ku barooranayso ka hadlaysay, walaalkeedii oo nin dullaalo ah oo geela dullaalo ayuu intuu geel ka soo qaatay kawaankii la go'ay oo lacag badan uu waayey oo loosgareeyey ayaa maxkamad baa xukuntay, lacagtii inuu iska yaryareeyo ayaa lagu xukumay. $200 baa ka dhineed. Markaasuu yidhi, shabaab maa u baahantihin? Nin qof aad shabaabnimo aad u saarisaan maa rabtaan? Haa. War midaan $200 aan ku leeyahay koonfurta ka yimid oo jareer ah kaalay qabsada buu yidhi, aniga waxaa isiinaysaa isii. Wiilkii la soo qabtay, dad shabaab ah, shabaabnimadoodii la hubo, argagixiso ah, deegaankaas u dhashay baa lagu furtay baa layidhi. Kan disha, intaan qaata, kan loomooyaankan dilaa layidhi. Macnaha war dadkan dhiiggood isku meel bay tagayaan, isku maxkamad bay tegi doonaan maalinka qiyaamo. Ummaddan la laynaayo, kanaa looma ooyaana, kanaa reer hebel ah, kanaa kuusa, kanaa kaasa. War ummadda hadduu jareer yahay iyo hadduu eelay yahay iyo hadduu yacni Daarood yahay iyo hadduu Hawiye yahay iyo hadduu jini yahayba, war ummaddan waxa waaye waxay ku jirtaa yacni muxuu ahaa muslimiintii meeshii maxkamaddooda maalinka qiyaamo lagu qaadi lahaabay wada taallaa. Puntland waxaan ugu digayaa amaan u sheegayaa ama ugu nasteexaynayaa, fidno daboolan baad isku kicinaysaan. Fidno daboolan oo meel taallo ayaad isku kicinaysaan. War hoy, dadkan dadkii cidlada ahaayoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ahaa reer Koonfur Galbeed, Dadkan dadkaas ma ahan. War hoy ka jooga. War waan idin digayaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi. War ummaddu way istaqaanaa. War ummaddan way isku dhex nooshahay. War ummaddan ma kala maaranto. Puntlanday ka joog. Tan midaad u kala hari doontaan ma ahan idinka iyo dadka dadkan ka dhashay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow. Waxaan aragnaa oo aan u jeednaa baaqidii kala duwnaa ee beeshii Murursade ayaan aragnaa, odayaashii, waxgaradkii, culimaaudiinkii, shacabkii, dhallinyaradii waan aragnay, waanan la soo gaareen. Borosaiskii arrintan ay soo martay baa mar labaad baan ku celiyey in live baan ku jiraa in arrintan mar hore qaab afduub ahaan dhallinyaradan loo watay oo naag kawaanla ah oo maseertay ay maarkin ay xirxiratay, kadib halkaas lagu aruuriyey, meel guriga lagu hayay, intaasoo dhan negotiation idiin socday oo adiga aad aaday, aad tagtay Gaalkacyo gudaheedii oo aad la fadhiisatay korne ninkan askariga ah Muumin heb ninkan Muumin la yidhaahdo aad la fadhiisatay oo kugu yidhi $3,000 bixi uu kugu yidhi. Dadkan dembi laguma haysta, laakiin $3,000 lacaga isi. Bal arrintaas shacabka Soomaaliya la wadaag, adigoo Gaalkacyo tagay oo walaalkaa meesha ku xiran inaad soo furatid wixii process ah oo aad martay, shacabka Soomaaliya bal la wadaag. Share garey barnaamijka. Soo dhawow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Dhammaan waa salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, aad baan u salaamayaa. Waxaan u sheegayaa reer Puntland iyo Soomaali inteeda kale wixii ka qarsoon inaan u sheegaan rabaa. Waxaan rabaa waxaan hadhow Soomaali ama walaal ama ehel aan loogu kala xumaanayn inay hadda ogaadaan. Gaalkacayaan tegey, wixii jiray ee indhahayga aan ku soo arkay iyo dad badan oo ka yimidna way buuxaan. Horta wiilashaan lama toogan karo, ku bishaareysta. Xildhibaanadoodii, wasiiradoodii dhowaan way ka hadlaayaan, Hotel Jasiiray ku shirsan yihiin, cid kastay qusayso dhan. Weliba ceebta ka dhacayso inaan idaacadaha inta soo istaajino wixii lagu sameeyey afkooda ka qirtaan. Dhinaca Galmuduga kiis looga dhigay, dhinaca Puntland wax dembiya kama leh. Galmudug xataa laguma maxkamadaynayo, waxaa la keenaa maxkamadda sare. Xalay toole sayidkaan taagnayn, maanta banaanbax ayaan ka dhignay magaalada Muqdisho, aargada Dayniile ilaa aargada lambar 4. Aargada lambar 4 wiilasha banaanbaxaya, dhalinyarada qaar iska xamaasaneen, laamigii wax gooyeen oo askartii booliiska isku dhaceena, qaar la xirxiray, waa soo daayey galabta. Kolley waa kusoo diraa videogeedana, waa kusoo diraa iyo warkeedaba waa ii diyaarsan yahay. Waxaan u sheegayaa Soomaali, hadday wiilashaas Shabaab noqdaan, annaga ma taageerayna Shabaab. Waxaa la geynayaa tiirka iskool bulisiyo. Laakiin ninka la yidhaahdo Muumin Cabdishire, fiidiyowga uu ka duuba 4 bilood ka hor, qaar baa dhahaaya, fiiri afkooda isburinayo, qaar baa dhahaayo ani Gaalkacyo dhinaca Galmudug inta wax ku dilay oo lee aqoonsaday ciddayda diya laga qaatay. Nin dhinaca Galmudug wax ku dilay oo nin Sacada dilay oo Mursadaa oo diya laga qaatay, hadday soo bandhigaan reer Puntland ama maxkamadda qolada sheekayso, qolada kufsatay cadaaladda Puntland ama maamulka Puntland, dowladnimadii Puntland aan dhihi karaa, ee ka dhigay maqaayad u shidan, Muumin Cabdishire iyo ninka la yidhaahdo Qadar Ogaadeen Manaxaa la yidhaha. Ninkaas waa ninka dadka jir dilo oo ka duubo fiidiyoyada. Manaxaa la yidhaha, waa ninka sida gaarka koonfur muu ka yimid. Ha haddii lacag lagu waayona waa Shabaab, haddii kale ciddiisa lacagay keeneen dho. Muumin Cabdishire oo ku xigaa taliyaha qaybta booliiska Galmudug waa nin Ciise Maxamuuda. Dhalinyarada Ciise Maxamuud magaalada Muqdisho jaamacada ka dhigtaan, ayagoo reer Gaalkacyo la isku ahay, ayagoo Gaalkacyo la isla joogay. Wiilasheena qaar saaxiiba laayna Gaalkacyo ay joogaan Muqdisho, qaar baa ka shaqaysta. Laakiin waxay ayaga xishood darrada ku dhacday, annaga weli waa xishoonayna. Wiilashaas hadday Shabaab noqdaan, waxaa la geynayaa maxkamadda sare ee waddanka, tiirka iskool booliisiyaa la geynaya. Ma dhahayna annaga Shabaabna ma taageerayno, mana taageeri doono. Soomaali waxaan u sheegaynaa waxa ka jira Galmudug. Waxaan idiin sheegayaa fiidiyowga 4 bil ka hor lay tusay, waa daawateen muuqaalkooda iyo muuqaalka maxkamadda. Hadduu isku ekaado, waxaan ku qanacsannahay Puntland waxay ku xukuntay. Laakiin haddii muuqaalkii laga duubay 5 bilood ka hor uu nin labisanoo qurxun yahay oo dhinaciisa markuu fiirinayo, waa dareemaysaa qof xalana xabsiga lagu soo jir dilay, xaniyaha koronto looga qabtay, saakana video la horkeenay ee la yidhi haddaa rabta xabsiga inaad nabad ku joogto, ciddaada lacag ka rabnaa annaga, Shabaab aa dheh. Adeerkay yaa ila socda nabadoonka, wuu u sheegay Mursada ma gadma u dhahay. Haddaad disho cidaa la yidhaha inay aarsadaanaa jirto. Horta kulley dhul ma dhacaayaan, laakiin inaad lacag ka qaado cunto ha sugin. Horta wiilashaas ku talagalaa meeshaas loo geeyey, inaysan dili karin ayagu way ogyihiin. Kiiskooda Puntland lagama dhigin. Fiiri si Majeerteen iyo Mursado loo kala nabadgeliyo, bal aqliga Soomaali laga gadaayo fiiri. Dhinaca Sacadii wax ku dilaynaa layidhi, maa Sacad xukumo, Muu qabsado, muu xiro, dhinaciisa ku xiro, maxaa u geeyey nimankan?
Oo soo Maxkamad kuma taalo.
Galmudug dowlad maaha.
Taada kale, Galmudug waxay caadadeed ay tahay, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay caado u leeyihiin markii dembi qof galo, maxkamadda sare ayaa loo yeeraa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Generaal Shuuta la keenaa, Shuuto ayaa baaro, Shuuto ayaa looyar u qabto, Shuuto ayaa xukumo. Horay looma arag, lama maqal maamul goboleed baan ahay.
Dastuurka Soomaaliyaba kuma jiraba.
Dastuur Soomaaliya kuma qorno inay dad dili karaan.
Maba ku jiraba.
Ku soco.
Jiro.
Ku soco. Sheekada barnaamijku.
Ma jiro. Waxaa marka intaasu sheegaa, xal sayidkaan taagnay inaan ka qaylinaynay, aan ka bannaan bixaynay. Intaas waxaan diidannahay Soomaali inaan kala wadno. Xeer ilaalinta Soomaaliya aan la hadalnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, nabadeynta uu Soomaaliya ka wado iyo horumarka Soomaaliya lala rabo iyo wanaag aan ka hadlayn. Ra-iisul wasaaraha waxaan dhahnay, haddii wiilashaas tiirka iskool buluusii la geeyo, cid ka hadlaysa ma leh. Ayakoo jeebaysan eelaboorka aada caddaa laga soo dejiyo, maxkamadda shuuta ha la geeyo, waa ku qanacsannahay. Ha la baaro, ha la fiiriyo, sharciga ha la marsiiyo, hanoola soo daayo ma dhahayna annaga. Horena waa loogu sheegay Muumin Cabdishire, ninkii la yidhaha Sanyare, maanta BBC uu ka sheegaya, wuxuu dhaha kuwa hore meeshay mareenaa mar aan marsiina, asaga iyo hooyadii iyo qabiilka uu ka dhashay xataa kuma dhaco. Iska da asiga Siciidan iyaana ku dhawaaqi karin. In laysla joogaa la rabaa, laakiin musalsaluu ka dhigay, maxkamaddii Facebook uu ka dhigay, maamulkii Puntland oo dhulka la galay. Annaga ma aha ka reer ahaan, xataa Siciid Cabdullaahi Daniyaan dhihi karin wiilashiina waxaan ku xukumaa Gaalkacyaan ku dilaa. Ma fahantadi? Dadku waa isdhex socdaan, way isdhex degan yihiin.
Si wanaagsan.
Sharcigaana kala celiyo, sharciyaa kala celiyo. Annaga wiilasheenna hadday Shabaab yihiin, Shabaab ma taageerayno. Wuxuu dhahay dadka argagixisada taageero, argagixisama taageero, xaashaa lilah. Laakiin nacas asoo kalaa mas-uuliyiinteenna iyo dadkeenna magacale uma jawaabayaan. Anoo kalaa ku filan kaas, anoo dhallinyaro ah ku filan jawaabtiisa. Waan garanayaa Hotel Saxafi oo deganaa jira, wuxuu soo fadhi ka duri jiray Hotel Xayaat, kafaygaa laga bixi jiray xildhibaanka markuu ahay, xataa reerkiisa waxba uma gelin. Maanta wuxuu rabaa dhiigga dhallinyarada koonfur ka tagtay inuu isaga soo caan bixiyo. Shabaabka saxdaana uu ka daayaa Gaalkacyo, waa la hubaa, waa xaqiiq. Waxaa jira qaar dhakhtar loo wada, dhakhtaraa loo wadaa layidhi, way fakadeen la dhahay, ciddi og iyo ciddaana ogeyn. Waxaa jira qaar lacag laga qaato la toogtay. Annaga haddii xataa dhinaca Galmudug laga weydiiyo wax gabdhihii ay kawaanka isla joogeen oo Sacad, qaar Cabdallaha jira, Sacad oo nabadeen Caligurey adeeryaal u yahay, way garanayaan wiilasheenna. Sacadoo dhan inay ku kaftoomaan ama ay ku qaldamaan lagama yaabo. Laakiin Muumin ninkii la yidhaha Sanyare iyo Muumin Cabdishire waxay rabaan Majeerteen Mursada inay isku raadiyaan oo saakii dhegta dhiigga laysku daro, laakiin ayaga iyo hooyadoodba kuma dhacdo. Rag mas-uuliyiinaa la hadlay, saraakiilaa ka daba hadashay, dad waxaa ugu dambeeyey guddoomiyihii Jacfar, wuxuu joogaa Dhuusamareeb, Gaalkacayaan tagaa u dhahay.
Ma hadlay?
Warkiisa ugu dambeeyey umaya waa rag saraakiina u dira u dhahay oo reer Gaalkacyo dhinaca Galmuduga, raggaas wataa hal gaarsiiyaan leh u dhahay. Horta waxaan kuu sheegaa Muumin baalkii ninkii la yidhaha Sanyare hadalkiisu inuu yahay ku qanci raggii hore meeshay maraynahay mara. Kuwaas haddii Puntland lagu taagto oo lagu toogto oo uu Sanyare toogto, horta reerkaa ka dhashay maradaa ka dhacday. Laakiin haddii tiirka oo la geeyo isheeg iskool bulisiyo, way ku qanacsan yihiin nimankaas inay Shabaabeen. Horaa loogu sheegay, rag saraakiilaa ka hadlay, waa loo sheegay, waxaa lagu yiri hadday Shabaab noqdaan maxkamadaas iska keen. Waxa dhan aawadid waxba kama fahmayin.
Sanyare hadduu noqdo Sanyare hadduu noqdo, ka waran?
Intaana waxay ku soo gaareen.
Aniga waan dilaa, Muqdisho uma soo socdo, meel Hawiijoog uma soo socdo, dadkii waan laynayaa, Gaalkacayaan joogayaa. Gaalkacayo inuu ku fakado ma laga yaabaa?
Maya, ma sugaysid. Waxa asiga uu raadinayo waa laba reer inuu isku gooyo. Ayagoo Galmudug ay la hadleen, ayagoo dowladda dhexa ay la hadleen, waxa aa ka sheekeynaysid ma naqaanaa layidhi, dhagihiisuu ku maqlay. Laakiin reerka oo ka dhashay iyo maamulkan Puntland labadaas horta sumcaddarro usoo jiiday. Maxkamadda Facebookaa la yidhahba, gebigeedbu Facebook ay ku kooban tahay. Xataa fiiri, lawyer ayaga kamid ah oo hadlaya, ilmahan dadkan way jir jiran yihiin uu leeyahay, saan maxkamad maaha. Laakiin cidda garato aa garato, cidda aana garanin fariinta Soomaali waxay tiraa ama afeefuro lahaaw ama adkeysan ama adkeysi dambe lahaaw.
Ogol yihiin xurriyad in dadkoodii telefoon ay u diraan oo lala hadlo, la weydiiyo maandhow wax maa dishay, seed u dishay, xaggeed ku dishay, xataa in lala hadlo ileen yacni meel bannaana intii la keeno ayadoo loo wada jeedo by life loo waraa dantiina ka
War sharcigow kufsaday, War ninkan sharciga uu kufsaday, maamulka Puntland oo dhulka la galay, nuuc kaloo u bedelay, wax waan musalsaloo ka dhigay. War Shabaab sidaan iyo xukunkooda iyo nidaam loo maro uu leeyahay. Haddii dadku ay Shabaab yihiin, sharci cad iyo nidaam cad dadkoodii ha arkaano.
Ma laga yaabaa Koonfur Galbeed Reer Koonfur Galbeed waxaa loo laayay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur baa Shabaab ah. In hadda marka Murursadaha sababta loo leynayo ay tahay ay bartilmaameedku Sheekh Cali Dheera Shabaab ah inay tahay, ma laga yaaba arrintu?
Waxaa intaas kuu dheer, waxaan kuu helaa xawaaladii loogu xawilay Ayuub Saxiir kii Ayuuba ima maqashay, mid xunoo Jarmalka ka qayb qayliya, ilma Mursadaa raadinaya hadda suu ku mari lahaa magaalada oo uu Jarmalku joogi lahaa la iska rabaa.
Kaas waa isku dhacday. Aniga kiis adag baan ka qoray oo ka gudbiyey already. Maantana waad maqlaysay.
Kaas Kaas hadda dhalinyaro waddanka joogta ay soo wicaysa, waxay dhaheen ballan waayo imidoo dhakada ka xiiraay si fiican inaan u turno.
Maantana waad maqlaysay.
Waxaan ku yidhi nuucaas camal oo askuliistaha oo bilaa diinta.
Hamburgu joogaa, ku soco.
Waa kaa kuwaasaa ku filan kaas. Horta nuucaasoo miirana inta lacag u diraan ay musalsal camal ka dhigaan, iyo mid xunoo afmeer u oo lalahaayo aan weriyinnimo iyo nidaam iyo waxba aqoon. Saxaafaddina way kufsadeen, maamulkii Puntland iyo sumcaddii iyo karaamadii oo lahaa iyo xeer ilaalintoodii iyo dastuurkii iyo soomaalinimadiina way kufsadeen. Wixii oo dhan waxay ka dhigeen shakhsiyaad dadka mugafayaal oo meel ku xirto, markay lacag ku waayaan Shabaab ka dhigan. Laakiin tu Soomaali ka soconayso ama Soomaali uga gadmayso ama nidaam noqonaysa maaha. Ninka la yidhaha Manaxe Qadar Ogaadeen, qof uu soo jir dilay oo xeer ilaalin la tusin oo odayaal waayeelaahoo qabiil mahaan maa loo qalday ma garanaayey. Laba oday horta maxkamadda waxaa joogta qalbiga beeshaba. Horta waxa meesha taagan xataa magacyadooda waa la qarinaa, dhibaatada meesha ka jirtaan garan waaye. Okay, wiilasheenna waxaa ugu daran, waxaa lagu eedeeyey inay dhinaca Galmudug wax ku dileen. Qaar waxay afkooda ka sheegaan in diya la kala qaatay. War dadkay dileen iyo taariikhdii iyo saacaddii iyo dadkii ka dileen intaba in la keeno oo dadkoodii la tuso maxaa lagu waayey? Maxaa intaas kuu dheer, ninka ugu yar Saadaq Faarax Nuuraa la yidhaha, 2010-kii inuu Gaalkacyo yimidaa u qoran. War qof 23 sano jiro 2010-kii Gaalkacyo muxuu ka soo qaban karaa? 13 jir Gaalkacyo muu shaqa tegi karaa?
Maya, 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 maya.
2017-kii bishii sideedaad miyaa u tagay?
Waxbarasho haddii meesha madarase iyo qur-aan haddii loo geeyo, hooyadiis labaad ama habareertiis ay joogto, aniga ma garan karo. Kolba de qur-aan Xamar lagama waayin. Ku soco.
Waxaa intaas kuu dheer, Istakiin nin yidhaha wuxuu leeyahay 2010 iyo dhowrkii aa imid, 2010-kiiaan Shabaab soo galay. Taariikhdiisa waa nin hilib ka shaqeeyo iska cayile. Taariikhdiisa hadda dadka qaar xildhibaanada waxa ka cariisiiyey, dadka qaar ay Muqdisho ku yiqiineen xilligay joogeen oo xilligay Gaalkacyo tageen looga sheekeeyey oo waqtigay baxeen ay ogaadeen. Horta hadda lay dadku si fiican u baraarugeen. Intii hore waa la xishoonaya, waxaa la lahaa bal way kala saari doonaan oo wuxuu waa maamule waddo saxay wax soo marsii doonaan. Laakiin markii maxkamadoodu ay noqotay maxkamad ku dhisan Facebook oo xataa wiilasheena si caadi loo keeni waayo, qoraal iyo sawiraa lagu soo koobay iyo Galmudugay wax ka dileen, dhinac ma jeerteen waxba kama dilin. Macnaha dhiigooda waxaan ku baraysanaynaa dhinaca Galmudugay wax ka dileen waay. Dhinaca Galmudug haddii wax ka dileen, Galmudugaa maamulay ama maxkamadan saraa u talinayse.
Ayaga marka ma Interpol ba maxaa ka qusay wixii Galmudug? Ayadaa maxkamad leh, ayadaa u yeerayso maxkamad.
Maya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed bay ugu yeeran kartaaye.
Waxay ka cabsanayaan, miday ka cabsanayaan, waxay ka cabsanayaan wiilasha waa la wareysanaa. Way og yihiin horta inaysan dili karin. In inta la wareysto xabsigii wixii ka dhacay ay ka sheekeynayaan ay og yihiin, oo xataa kuwii hore dilkooda qaarkood lagu dambaabayo. Dee wixii Shabaab noqda kama sheegi karaani, laakiin in wax xabsiga ka jiro iyo tacadiga meesha ka jiro iyo nuuca looga dhaqmo in la ogaanaayo. Oo Manaxe Qadar Ogaadeen iyo Muumin Cabdi Shire waa nin Ciise Maxamuud iyo taariikhdooda ay fashilmayso walaa Sanyare ay og yihiin raggaan inay isa soo caanbixiyaane damceen.
Shirkii maanta dhacay odayaasha Odayaasha maanta, odayaashii oo dhan baa maanta shiray.
Raggaan siyaasadda.
I don't know inaad ku jirto in kale ma aqaano.
Waa kaa.
Odayaashii maanta shiray.
Waa wiilasha la xirxiraan anugu aaday. Banaanbax weyna magaalada ka dhacay, aargada Daniel ilaa lambar 4. Mar lambar 4 aargada ee isku go'day waa kuusoo diri doonaa fideogeedii. Askartii iyo wiilasha banaanbaxaya isku dhacay. Hadda dhalinyaro xamaasadeysan oo walaalahood la heesto. Garan kartaa.
Cornel Gaylan ma jooga Gaylan?
Cornel Geylac waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga.
Arrintan Gaylan ma loo sheegay?
Geylac Sanyare iyo waxaas iyo wax Puntland samaysay uma taagna adiga. Waa nin ciidanka badbaado qarana. Waxaas kuwa ka yaraa jooga adiga. Waxaas kuwa ka libacsanaa jooga adiga.
Wareedha, nagada kuwaas waxba ma badbaadiyaane, kuwaas kuwii nuwaalay waaye. Gaylan mar xaajidan oo kale Nuur Sanyari iyo Gaylan baa isku fiican, ma garatay ya?
Waa geelacyo yar yaraa jooga.
Bal mowqifka Gaylan ma iga soo duubi kartaa, mowqifkiisa ku aadan arrintan wuxuu ka dhihi lahaa xukunkan Puntland? Gaylan oo hadlaaya ma raadin kartaa inaad soo duubto? Ma garad inaad raadisid waayo.
Kaas Kaas hadduu hadlo, hadalkii ficilkoo isku xijaha, warkiisa waa cadyaha. Kaas dadka la wareysana kuma jiro. Waa xishoonaynaa annaga. Soomaali inay Soomaali noqotaan rabnaa. Ma rabno sida Sanyare oo kale oo nin xildhibaan qaran soo maro, qarannimadiina ku fashilmay, sanadkan inuu soo noqonin og iyo Muumin Cabdishire wuxuu ka xishoonaa jirin oo dee dadkiina intay afduubteen markii lacag ku waayeen 6 bilood ka hor fiidiyowgay ka duubeen xataa. Fiiri war qofka marka ugu dambayso wax qirana.
Fiiri walaalkay, meesha waxaa ka dhammaaday, mogtahay, ugaarta, mogtahay, noocyo badan bay kala leedahay. Sagaaraa jirto, waa ugaar waaye. Biciid baa jiro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, geri baa jiro, goodir baa jiro, way badan yihiin. Marka ugaar markii meeshay ka dhammaato, hadde marka dambe waxaa loo imaanaya, mogtahay, waxaa la raadinayaa ugaartii waaweyneed baa la raadin. Hadda marka waxaa waaye, waagii hore meeshu waxaa dhoobnaa dad iska masaakiina, qaar
Waxaan qadka kuu soo gelinaa nin Gaalkacyo ka yimid oo si fiican u kala yaqaan oo wixii ay isla shaqayn jireen wiilasha.
Igu xir, igu xir, igu xir.
Haddaan kugu xiraa.
Igu xiro asagana, bal u sheego oo xaaladda meesha ka jirto, bal hanala wadaaga bal mowqifkiisii. Allahu akbar.
Okay.
Reer Koonfur Galbeeda meesha ku dhammaaday tollaaye. Iya, ummadda Soomaaliyeed ee waad maqlaysaan, ninkan 3 bilood oo kaamil ah ayaa wuxuu joogay magaalada Gaalkacyo. Ragga meesha ku xirxiran qaar ka mida ayuu la dhashay, qaarkood waa walaalihiisii waay. Yaah, mowqifka ummaddan waad u jeeddaan, berri ka maalan gurmud qaranow ninkii Geylan la dhihi jiray.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam mudane, soo dhowow. Ka waran cadaaladda Gaalkacyo qiibta Puntland? Bal inaad warbixin kooban naga siisid baan rabaa.
Waa dhawa, waa dhawaayo walaalo.
Haye.
Halo.
Haa, seed u aragtaa maxkamadda Puntland oo maalmahan waddo warjeefid dhallinyaro Soomaaliyeed oo xoog?
Walaalo.
Haa.
Si fiican u kala yaqaanaa ninka Taariikhda iyo waxa iyo Cumarow inaa faahfaahisidaa lagaa rabaa.
Walaalo, wax cadaalad la yiraahdo.
Ragga xilliga yimideen Gaalkacyo adaa joogay, adaa la shaqayn jiray, lagaa rabaa.
Horta walaalo, wax cadaalad la yiraahdo meeshaas aniga ma ku arkin, ma fahanta? Aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyarada Gaalkacyo ka xamaalato oo kawaanka ku gado baan ka mid ahaa.
Waa gartay.
Waxaan ka shaqayn jiray Amal Group meel dhahaan, kawaankaan ku geyi jiray, hilibkaan ku geyi jiray, kawaankaan ka qaadi jiray. Suuqleyda dhan wayna wada taqaanaa, ma fahanta?
Waa gartay, waa gartay.
Hadda raggan sideedda nina waa aqaanaa, rag horoo la xukumana 10 ninaan ka aqaanay, ma fahanta?
Kuwii hore, kuwii la dilay baa?
Kuwii la dila 10 baa ka aqaanay, raggan sideeddaa ninna waa wada dhalanaba, ma fahanta?
Waa gartay. Bal 10kii horey loo dilay wax caddeen ah oo lagu arkay ma jiraa, mise dadka qaabkay u cadaabaan oo ay u qirsiyaan xaaladaha dhacayo maamulkan Arinjan?
Walaalow, ragga inay dhintaana Ilaahay ay ka tuugaan dhibka lagu hayo, dhimashadan nooga qayr badan ee dhahaan qaabkay ku dhimo lahaayeen falkeeday galaan. Waxaa la dhahaa haddii aad saas dhahdo aa caddaysato, hay-adaa lagu dhiibaa, hay-addaasaa ku badbaadinayso ee caddayso saa ciqaabtaan uga baxda. Habeen walba korontaa loo qabtaa, bacaa la geliyaa, qoorta loo geliyaa. Hadda qaar baa xaniyaha la ninka Abeele la dhahayo ishow la'ay, waa aragtay oo ogaaga isha la asoo ishiisa fiicantaa anigu ugu war dambeysay asoo ilaana hadda meeshaa ka daawaday. Marka niyo meesha dhib badanaa ka jira. Aniga kula hadlaayo gaalka raggan hadda sideedda nina si qaasaa saaxiib u ahan, hal guriyaa wada jiifi jirin. Hadda ninka Axmed la leeyahay, Istakiin lagu magacaabayo, wuxuu leeyahay 2010-ka imaaday, ma uusan imaanin, waxuu imaaday 2016-dii.
Nin waxaa tahay nin ay shahaado lagu dhalay baa tahay, muslim baa tahay. Ilaahaan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, niminkaas Ilaahay baan kugu dhaarshee, wax maadaama saaxiib aad leehayd qaarkood, ma jiraa wax la yidhaahdo xataa maalin qura muxuu ahaa dhibaato ay geysteen ood ku og tahay shabaabnimo, xataa telefoon wax maad og tahay Ilaahay kugu og, ma jiraan? Isug, isug, isug. Mid meeshan oo waxa isoo wacayo Al-Shabaab oo waddankan ku noolaa isoo wacayo. Ku soco.
Wax maanta meeqa sano isla deganeed Abaayl adiga? Meeqa sano?
Aniga waxaa isla deganeen 2017-da dhammaadkeeda ilaa iyo 2020 isla deganeen, ma garat?
Waa gartay, waa gartay. Hal habeen ood ka shakido wax ma ku aragtay oo Ilaahay kugu og?
Wallaahi bilaahi tallaahi inaana ku arkin. Aniga kula hadlaya waxaa ka mid ahaa xildhibaanada Xaafaan ka mid ahaa, ma garat?
Adiga xildhibaanadii Maxamed Xasan odaygii Xaaf ahaa baad ka mid ahayd, waa gartay.
Aan ka mid ahaa raggaas.
Oo hadduu jino rabo, hadduu Shabaab yahay jino rabo, soo adiga kuguma bilaabi lahayn?
Anoo ugu bilaabi lahay oo suldaanka Baasha Muusada Xasan Madoobe 24 saac ay u tagaayeen, gurigooda lagama baari jirin. Cali Cadaawa nin la dhaho iyo ina Sandheer yar lahaa guriga waardiika, xataa hal maalin ina Sanyare xataa hal maalin lama baarin.
Waa gurigii Cali Gurey, waa gurigii taraafikada Gaalkacyay degan tahay, maamulka qolada taraafikada oo taargooyinka bixiyaan. Waxaa iskale gabar Xeef la dhalatay.
Waa gartay, waa gartay.
Ma garad?
Si fiican.
Raggaan habeen walba
Taageera maaha berigii Xeef aanu hiilinaa qoladan Galmudug kala dhiman.
Dadku say u cadaabaan cadaabta? Bal dadka qaabkay u cadaabaan nala wadaag, bal say u cadaabaan, maxay ku sameeyaan?
Dadka korontaa lagu qabtaa, gacmaha laga xiraa, madaxa bac laga geliyaa inta gacmaha laga xiro, ma fahanta?
Waa gartay, waa gartay. Sidii kuwo badanoo Koonfur Galbeed oo indhaha laga soo riday baa jiro, hadda Xudur bay joogaan, hataa way nool yihiin. Waxa waaye
Walaalow, walaalow, hadda waxaa lagu tashtay in waxa koonfur ka imaada la isdhaafsiiyo, oo madaxweynihii Puntland wuxuu sheegaba in macnaha ragga Puntland u dhashana ay baagamuuddo ay yihiin, rag kalena ay usoo shaqo tagaan, caqligaa diidaayo dhahay, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Ninkan hadda meesha loo magacaabay guddoomiyaha gobolka, nin walaalkiisa hadda kahor Shabaabka saxdaha ay isku qarxiyeen, sida darteeda caaraha loo magacaabay. Caaradii wuxuu ku caragoonayaa in alaalaa inta aana u dhalan Habar Gidir iyo Sacad iyo Majeerteen intaana ahayn oo dhan ba waa loo cadaabayaa, ma garat?
Waa gartay. Raxweynta ugu badan, Raxweynta aad bay u cadaab. Hadda Raxweynta meesha way ka soo dhammaatay, way soo qaxeenoo hadda maanta seefta marka waxaa
100 dhalinyaraha ku aqaana oo Raxweyn oo kasoo wada carartay meesha, hal qofnood kuma harin. Qaar ku harana waa qaar macnaha ayaga berrimaa lagu qaban doonaa mise caawa niyo hirgeli doontaa ku jooga waaya, ma garat?
Waa gartay, waa gartay. Maxaad ugu baaqi lahayd maamulka Puntland?
Raggaas xilligay imaadeen marka waxaa caddeen u ah go'aanleyda ilmaha geel maysan qali jirin, geel waxay ka qaadan jireen islaamo Sacaday ka qaadan jireen, islaamankay ka qaadan jireenaa joogo, xilligay ka qaadan jireen ay yaqaanaan. 2016 nin ka horreeya ma uusan jirin. Waxaa kaloo ku hayaa ragga hadda lahaayo, ayaga ruuxooda markay hadlaayaan waxay ka hadlaayaan, ninbaa wuxuu leeyahay aniga 2010-kaa imaaday, 2014-kan tashkiiliyuu leeyahay, yar Liibaan la yidhahdo, muuqaalka dib u daawo. Liibaankiin wuxuu leeyahay 2007-diianka anigana galou leeyahay, waa kala hadlaya meeshaas oo Liibaan wuxuu leeyahay 2007-diyaa galay, ninna wuxuu leeyahay 2014-taa Liibaan tashkiiliyo uu leeyahay, ma garat?
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Adi marka
Labada nin waa kala weyn yihiin.
Adiga marka lafaaga ma la soo carartay mise adiga maba yani Galmudug aad joogtay, xagga dhinaca shishimaba jirin taada kale?
May, lafihiisa u soo cararay, lafihiisa u soo cararay.
Dhalinyarada la qabtay Ma Galmudug baa lagu qabtay mise dhinacooday aadeen?
Oo soo cararay.
Maxay intay ku qabteen?
Dhallinyaradan gurigooda loogu soo dhacay, ma garat?
Oo Galmudug dhexdeeda may deganaayeen?
Galmudug, haa, Galmudug dhexdeeda deganaan, gurigooda loogu soo booday, ma fahanta?
Ee mas-uuliyadda satasoo xildhibaanadii idinka adoo xildhibaan ahaa iyo kuwa maanta matalo deegaanadaas miyaysan dembigan wax ku lahayn in Galmudug dhexdeeda laga wato dad aan waxba galabsanin?
Waa ku qaldan yihiin xildhibaanadana matalo niman maaha, dhoocilaa annaga nagu matalo, dhoocilaa nagu matalo, anaa ku dhahaayo. Hadda yar Cabdullaahi Xabad la dhahaa annaga meesha nagu matalo, galaaska dugsiga foom galaaska labaad oo iskool oo ugu baxay, aniga asaga isku galaas ahan, isku iskoola ahaan, ma garat?
Si fiican, si fiican.
Galaaska labaad oo ugu baxay, dad noocaasaana matalo annaga oo waxay qabtaan iyo waxay gartaan aan si jirnaana matalo, iyo mid la yidhaahdo Roblaboon la yidhaahdaana matalo annaga oo qiilaad iskaaga fadhiyo Galmudug, ma fahamta?
Waa gartay, waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaa maanta saaxiibada oo aad taqaanay oo walaalaha ahaa horay wixii u dhintay waa maqashay, maanta waxay dhaheen waxaan marsiinaynaa waddadii horay aan u marsiinay kuwii daraa 18-ka ahaa. Maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa magaca Ilaahay, boqolaal baa anagana waddada marsiinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanana jawaab ayna filinayna ka soo saarayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad arki doontaa caawa hadda hadalkayga maqlaysa maqasha ayadoo Majartan Muqdisho ka qaxaysa, ma garat?
Maasha Allah. Ay, nabadoonkii igu dhiib, nabadoone, haye, soo gebagabay barnaamijku.
Waay kan waa ku jiraa qadku, waa idin maqlaa. Horta waxaan qaxaynaynaa ninkaas dhalinyaro waa ma la qabo iyo Majarteen Muqdisho joogaan dilaynaa. Muqdisho Soomaaliya wada joogto. Ukaadi Cumar, ukaadi Cumar, ukaadi, iga daba hadlayna, ukaadi. Waxaan u sheegaynaa horta siday u dhaqmeen iyo mas-uuliyad xumada iyo tacadiga ka jiro Puntland. Waxaan u malaynaa haddii maamul dhaba laga rabo oo Soomaali inay ummadaas meeshaas degto ama qabiilka meeshaas dego, khaasatan reerkaas ay nimankan kasoo jeedaan, Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo laysku dhaho. Waxaan u sheegaynaa, waxaan leenahay wixii Soomaali wadana waa taqaaniin idinka, annagana waa naqaanaa. Annagu Shabaab ma taageereyno. Nimankaas hadday Shabaab noqdaan, maxkamadda sare waddanka hadday xakunto, iskool buluusiin la geeyo, waa ku qabnaa. Horaad rag u xakunteen oo sacada oo maxkamaddaas inta la keenay oo shuuta ku waayay dembi. Waxaan idiin sheegaynaa waxaan hore Soomaali uga dhicinaa ka dhacay, waxaan dastuurka Soomaaliya ama maamul goboleed uusan fuli karinaa fulisheen. Haddii aad dan u aragteen inaad dadka koonfur ka yimideen inta Shabaab ka dhigtiin, aad si iskeersaa u dishiin, hadda sharcigaasne wuu samaysto shakhsiyaad Gaalkacyo joogo. Hadda kolley waxay ila tahay ninka dadkiisa la dilo, hadda dadka ka dilo unbuu yaqaanaa. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegaynaa labadaas reer ha la kala leexiyo. Nimankaas hadday Shabaab noqdaan, dowladda dhexe ee Soomaaliya ha loo keeno. Dowladda federaalka maxkamadda shuuta hadday ku xukunto, hooyooyinkood, aabayaalkood, walaalahood in adeeradood way ku qanacsan yihiin.
Hadda waxay rabaan inay abiil, waxay ogol yihiin abiil oo maxkamadooda sare, tooda sare, dembiyada culculus, ma garat?
Maantadan magaalada ayagoo War maxkamadooda iska dhaaf. Siciid Anaga hadduu aashuunku addimo yidhaahdo microfon soo qaato, waa Shabaab, kama koobinayna.
Maxkamad sare ma laha dadkaas.
Adi ka reer ahaan soo maha, kama koobinayno. Maxkamadaasaan ku qanacsanna, mana la qasba, xaq soo uma lihin.
Aad baad umahadsan tihiin. Weliba waxaad ii raadisaan hooyadii dhashay oo hooyooyinkii iyo dadkii ilmahaas dhalay. Livekan ka weynaan soo insha Allahu tacaala araanjigaraynaynaa, bal si ay ayagana shucuurtoodii iyo mowqifkoodii u addeey iyo Maxamed Xasan Haad odaygii nabadoonkiin uu sheegay insha Allahu tacaala. Ee dee dhankan yani waan ku kala duwannahay dhinaca dowladda xaggeeda. Anigu nin nabadii nolol baan ahay, laakiin runtaan ka hadlayaa, ma garat?
May gebigeema nabad iyo nolol waana asalkan annaga soo asaasan. Adi hana qaldin adiga.
Haye.
Kulligeen nabad iyo nolol aan.
Haye, waa mahadsantihiin, haye.
Magacaas waa laisla leeyahay.
Waa wada leenahay.
Magacaas waa magac Soomaaliyeed, waa laisla leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay nabadoon. Haye, nabadoonadan walaalahan Soomaaliyeed aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Ugu dambeyntii waxaan baaq u dirayaa waxgaradka reer Puntland. Horeyna waan idinla hadlay hadda ka hor, arrintan yaan lagu degdegin, raggaas iska soo sii daaya. Wixii waa iska boolo xoofto waay, waan dareensanahay dadkan mowqifkooda waa kan. Aniga runtii
Ee kabacdina ay 7 bilood u kaashadeen nin.
odayaashii maanta
Odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo ay ku jiraan waalidiinta wiilal dhalinyaro ah oo shalay maamulka Puntland uu ku xukumay dil toogasho ah oo ku eedeeyey in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa galabta la hadlay warbaahinta, waxayna cabasho ka muujiyeen xukunka dhalinyaradaasi lagu riday, iyaga oo sheegay in aysan ka tirsanayn Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in lix ka mid ah dhalinyarada ay ka tageen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo halkaasi ay u tageen in ay usoo shaqeeyaan waalidiintooda. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waalidiinta dhalinyaradaasi ayaa xukunkaasi ku tilmaamay mid aan sharci ahayn.
U joogeen ganacsi. Waxaa la og yahay inay ka ganacsan jireen hilibka xoolaha nool, la shaqay jireen gabar meeshaa deggan. Markii dambena ay gabadhaa kala tageen, gabar kale ay ganacsigii ku wareegeen. Masayr iyo khilaaf iyo maaragtay degaan ahaan u cagajuglayn ayay gabadhii waxay ka shaqaysay inay degaanka ka afduubato gabadhaasu dhallinyaradii ganacsiga ahaa, waxayna u adeegsatay dad kale oo ama markaas ciidan iyo maamul sheeganaya. Waxay u adeegsatay gabadhaas oo nimankaas soo afduubay oo xiray oo jirdilay, nimanka la kala yidhaahdo Muumin Cabdi Shire iyo Qadar Ogaadeen. Nimankaasu 7 bilood ayay dhallinyarada gacanta ku hayeen, guri uu khaasa oo aan nidaam ahayn ayay ku hayeen, si daranna way u jirdileen. Ummadda waxaan ogeysiinaynaa ciqaabta Ay labadaas nin u geysteen nimankaas oo aan maaragtay meel nidaam ay ku bannaan taha aan la arag.
Haa, umu hoosan taaganaya iyo xabay baalkii ayaa jooga xaafadda. Furan ma hayste aniga, furu ma hayste. Sug, furaha ila soo mara bes. Asri igu soo dhiib, live aan ku jiraay. Qolku kor u saaran yahay meesha oo wuxuu ku jiraa armaajada korkeeda. Aabo, live aan ku jiraa. Yaa aabo, adeerii abtiyaal baan la hadlaya. Yaa haa, live aan ku jiraa. Waa ku soo wacay.
Meesha ma aragto saliid cadeey ku jiro kartoonka malaayga ma aragto kartoonka malaayga ku dhex jiro sii buuxis ma fahamtay?
Okay, bal aan sii dhammaystirno baaqi odayaashii beeshaas, insha Allahu tacaala.
Ka dhasheen oo ay ka soo jeedeen oo ay u shaqo tageen. Ummadduna waa isdhex taallaa meel kasta. Sidaas awgeed falka labadaas nin sameeyeen ee kabacdina ay 7 bilood kadib u kaashadeen ninka la yidhaah Muumin Cabdi Shire walaalkiis oo maxkamadda jooga oo Cabdulaahi Cabdi Shire la yidhaah in nimankii lagu soo wareejiyo. Sida aan ognahay ee ganacsiga ah ee qaabdarrada ah nimankii looga dhiidhiyey arrintooda ee loo xiray in isaga loo wareejiyo, isla markaasna 7dii bisha si dulmiya ah oo ugu xukumo dil toogasho ah.
Dadkeenna haddaad ka tixgeli weysaan, meeshaas wixii ka yimaad idinkaa ka mas-uula. Dadkaad laynaysiinuna dad dakana idiin gala maaha. 30 sano waxaad laynaysiin dad tahriiba iyo dad baalashlayaala iyo ilmo yaryaroo hiliblayaala. War waxaas ma waadan ka xishoona? Waxaasu maxay tahay? Niman maamul sheeganaya oo qabiilo sheeganaya, mase wixiinoo dhan waxay ku kooban yihiin waxa yaryarka ah oo Facebooka aad ka sheegtiin miyaad ku kooban tihiin? War ma waada dad xor ahayna? Ma waada dad xor ahayna? Maxay tahay waxa carruurta yararkaa oo maalin walba haddii la ku biraynaysaan, haddii lay kuura magaciisiga waa Al-Shabaab, waa terrorist, waa magaciisi? Maya, ma akhrisanayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha xaqa lagu caabudan ku dhaartay, ninkii la doono ayaa Al-Shabaab noqon kara. Ninkii la soo qabto geedkaas la hoos geeyo Al-Shabaab waaye nin kastaa dhihi kara. Marka haddaad nagu laynaysiin, aad noo inta noo seexateen, haddii lay kuu roon yahay, wallaahi colaaddaad ku fiican tihiin.
Dadkii saasaa in maanta inta la aruursho la qaadayo la yidhaahdo waxaa tihiin qoladaas, ee haddana waa Puntland Galmudug ay dhiibto oo haddana ay Galmudug noqoto maamul hoostaga oo ayna ahayn dad xor ah oo sharafta iyo xornimada waxay sheegi jireen waxba ka jirin, maantana adeegayaal ay u noqdaan niman wax isu galay aynay jirin oo cadow ah, ayna ku dilaan dadkoodii. Wiilashan wiilashooda waay, kuwa ay dhalaynay la mid yihiin. Hadday maanta cadow inay u dhiibaan keena, ayagana berri cadow ayaa loo dhiibi doonaa. Aljazaau min jinsi alcamal, qofku wuxuu ka shaqeeyu heli doonaa. Waxaan leenahay Puntland, wiilashaas kuwii horeo disheenna waa laydinka rabaa, waa laydinku haystaa, waa laydinku daba taagan yahay. Daday ka dhasheen, meel cidlaa kama dhalan. Kuwa hadda gacanta ku jirana daday ka dhasheen. Waxay dhali doontaa ceeb adinka aad ximbaartaan mas-uuliyadda ka timaadda haddaynaan ka mataqaana ka laaban. Dadka aad disheenna aad magdhow ka bixin iyo raalligarayn aadan ka bixin, waxay dhali doontaa wax cawaaqib xumo idinkana. Soomaali waa idinka badan tahay, kamana maarantaan, meel walbana waa joogtaan.
Rabnaa ummadda islaamka koonkan waxaa loo soo dejiyey kitaabka Alle, sunnada nabiga, in ayada wax lagu maamulo. Haddii wax la dilaya ayada lagu dilo oo mataqaanaa qofku wuxuu geysto loo qabto, laakiin wuxuusan geysan inaan la masabidanin, inaan qabiil lagu dilin, inaan qabalyo lagu kicin, inaan la dhihin mataqaanaa heer hebelaad tahaye xaggaad ka timidee halkan anigaa degana u badana maxaad ka soo doontay, inaan mid dembi lahay oo dembigiisu cad yahay midaan dembi lahay inaan lagu bedelin oo aan la dhihin kanu mataqaanaa qabiil meesha uma joogee, keeni dembigow lahaye kan ha lagu bedelo, ee saas dadka aan loo layn. Waa inkaga digaynaa dadka meesha jooga, maamulka reer Puntland, waxaan inkaga digaynaa inaad waxaas mataqaanaa ka fiirsatiin, inaad hawshaas ka fiirsatiin, inaadan ummadda bilaash ku laynina, inaadan dadka kala geynina, inaadan dalka iyo dadka kala geynina, inaadan mataqaanahay ummadda aadan isku dirina, inaadan qabaliyo iyo balaayo dambe aadan kicinina.
Ugu dambeyn waxay baaq u jeediyeen maamulka Puntland Oo xukunka ku riday dhalinyaradan iyo dhammaan cid kasta oo wax ka qaban karta badbaadada noloshooda.
Ayaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa golaha shacabka, waxaan u sheegaynaa golaha sare, qolada sheegatay dhammaantood aan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa maamulka Galmudug oo uu madaxweynaha ka yahay Qoorqoor iyo ninka mataqaana amniga mas-uulka ka ah oo la yidhaahdo Faqi ayaan u sheegaynaa. Arrintaasu waxay dhali doontaa dhibaato weyn oon la mahadin oo khasaare keenta oo dhinac walba khasaare ka keenta. Annagu hadda dooni mayno Mursada sidii lagu yaqaano, dadkana ma dulmiyo, dadkana ma dhibo. Waa dad iska shaqaysato ah oo dantood dhaqato ah. Qof ay godob ka galeenna ma jirto. Puntlandna godob ma ayna ka gelin, Galmudugna godob kama gelin, cid ay godob ka galeen male, Soomaalina godob kama gelin.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Allaan idinku dhaarshee, aniga kolba waan hadlay waana sheegay arrintan. Waxaan leeyahay Puntlanday, xaqii macallimiintii, masaafurkii, tahriibiyaashii reer Koonfur Galbeed baa soo daahiray, ma garat? Yaah, waxaan u malaynayaa wad baa dul saaran. Wax Ilaahay kor ka soo qoray qof bini aadam ma celin karto. Nin baa isoo wacay, bal wuxuu dhahay waa nin Puntlander ah, waa nin ku qanacsan waaye leenta shacabka Soomaaliyeed. Hadduu hadlaayo waa soo qabanaynaa insha Allah. Asagaa isoo wacay, waa nin Puntlander ah ku nool waddankan Sweden. Sweden buu joogaa, waa wacaynaa, ma garat? Wuxuu la dhacsan yahay xasuuqa shacabka. Beri dhaweed buu isoo wacay, waa iskalbakalbaynay, dhexdeena wixii ka dhacay waa la ogaa. Yaah, bal haddana waan wacayna hadduu qabanayo telefoon.
Abonnenten du försöker nå.
Inuu qabto ayaan aad iyo aad ugu rajo weynaan lahaa. Call waitingka ku jiraa. Yaa, inuu qabto, call waiting buu ku jiraa. Hadduu isoo waca kheer, bal wixii quluubtiisa ku jiro bal ila arka. Kuwo badan ba waxay aaminsan yihiin Shabaab bay ahaayeen, dad kala laayaysaan bay ahaayeen, hebel buu dilay, hebel baa meeshaas bambu ugu tuuray, hebel baa saan yeelay. War waxaan waa kadaa'ib, war waxaan waa been. Yaa, maxkamadda qof cilmi leh baa la fadhiisiyaa. Odiga hadda meesha fadhiyo ama heer ilaalinta u ah diin waxba kamaba ogaba. Yaa, aayadihii Qur-aankii buu sixi waayey: "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'u jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban aliiman." Aayadihii Qur'aankii buu yani aayadihii Qur'aankii buu fahamsanayn. Yaa, meel macallimiintii dadkii carruurtoodii diinta baraayay bay laayeen, cuquubada haysato ciyaalkoodii macallimiintoodii bay laayeen. Yah, ciyaalkoodii macallimiinta wax soo baray ayay laayeen. Dugsiga uguma fakan karaan oo dugsiga looguma fakado oo huteeladii looguma fakado oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meelihii ganacsiga looguma fakado oo megan ma galaan. Waa tii Siciid Cabdulaahi Deni uu albaab walba kob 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 soo bixi, yaa Raxweynoo meeshan ku nool, yaa Digil Mirifle ah, gabdhaha soo baxa, xabsiga hala geey, waa Shabaab. Tii nugu dhacday waad ogeedeen wixii annaga nugu dhacay. Haddaana reer Koonfur Galbeed oo dad sabar badan baa nahay, laakiin sabarkii maantayto mirihiisii bay guranayaan reer Puntland maanta. Ama iga carow ama haddaan saaxiib ahayn, waxaa rabtid u qaado, saa rabtid u feker, aniga runtan sheegi. Dadka aad cadaabtaan waad qirsiisaan. Qof korontahaniyaa looga qabtay wax walba ka suurtoobo. Allow maanta yaa jirkooda soo arko. Carar oggolaada reer Puntland, wiilashaas waxaad u oggolaataan dad dhexdhexaad ah, 11 ruux ee Soomaali ka kooban, 11 ruux oo Soomaali ka kooban oo dhakhtar leh oo waxgarad oday suldaan leh oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadka yaani muxuu ahaa cilmiga filosofiga maanaa muxuu ahaa bartay leh oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhakhtar dermatology leh, mid maskax leh, dhammaan isugu jiro. Ha loo diro jirkoodii, ha la baaro, ha la tusiyo. Carar ha la baaro, carar ha la baaro raggaas. Dhallinyaradaas u oggolaada ood kaxeeya 11 nin oo Soomaali weyn ah oo wax baratay oo criminologyga taqaano oo DNA testiga taqaano oo wax walba fahmi karto, ha loo geeyo. Kaayadoodii ha la baaro, dhiiggoodii ha la baaro. Yacni dad la daroogeeyey haddii irbadda anesthesia la yidhaahdo, dadku dhowr nooca loo cadaabaa.
Cirbid baa jirto anesthesia la yidhaahdo oo hadduu Ilaahay ku rooyay dadka, yacni muxuu ahaa, ama cirbiddan la yidhahdo daroogada ah oo Benterji la yidhahdo, hadda maalmahan la isku duro, Xamar aad ugu soo badatay ee daroogada ah, qof lagu duray wax walbo oo yacni quluubtiisii oo asaga ku borogaraamsanaa ayuu bannaanka soo dhigi. Waxba ma yacni wax walbo been ah oo hadduu Ilaahay kura wixii u dambeeyey. For example, qofka interview baa laga qaaday. War si fiican ii dhegeysto. Qaab waxaan idinla hadlayaa psychologically baan idinla hadli. Qofka marka hore waraysi ayaa laga qaaday sidii loo baahnaa ah. Waxaan idinla hadlayaa qaab, yani muxuu ahaa, terminologically baan u hadlayaa. Dhegeysto, qoraahda bal aan ka soo leexdo, si fiican ii dhegeysto. Qofka marka hore waraysi negative baa laga qaadi. Waraysigaas negativeka waxaa la weydiinaya: Shabaab ma ku biirtay? Maya. Hebel hebel ma noqotay? Maya. Qof ma dishay? Maya. Qof meel lagu dilay? Maya. Wixii oo dhan baa, wixii dhan waa laga record garayn, waa meel baa la dhigi. Hadalkii asaga ah markuu interviewgii dhammaado kadib, qofkii cirbad baa nab lagu siin ama biyo loogu dari ama nooc walba lagu sii, cirbaddii daroogada ahayd baa la siin. Wax allaale wixii la weydiiyey oo positive ayaa maskaxdii wixii ku save garaysanaa ku jiray, memorygii wixii ku jiray. Bini'aadamka dhowr maskaxdood buu leeyahay. Maskaxdii memoryga ee negativekiiba waxay u rogaysaa positive bay u rogay, dhararararararag, wixii bay akhrinaysaa. Taas waa qiib ka mid ah dadka dembiye aan ayaga gelin lagu qirsiiyo waay. Maamulka Puntlandayna ku anbaxeen, sida Sheekh Qaasim Sheekh Saalax noo caddeeyey, walaalkay qaaliga, siyaasi sare Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, oo in muddo ah Puntland ku noolaa, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waxyaabo fara badanna ay maantayto ay reer Puntland oo ay ogaadeen DNA testiga baalka la yidhaahdo, oo hadda Soomaaliya sidii loogu talagalay criminology testiga Soomaaliya ma soo gaarin. Sheekh Qaasimow, salaamu calaykum. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waa sheekhultahliilu siyaasi waay, master degree Jaamacatu Suudaan ayuu ka baxay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Barnaamijkan inuu insha Allahu tacaala. Sheekh Qaasimow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Maamulkii Puntland wuxuu xukun dil ku riday, yacni wax badan waxaa la dili jiray oo reer Koonfur Galbeedkii meeshii qaarkood intoodii badan way ka soo qaxeen, deegaanadooday u soo laabteen. Kareemka korkiisa furaha saaran iisoo qaadiya guri gudihiisa qolka dhexaysa, kareemka oo baakadiis korkeedu saaran yahay fiiri, igu turo shaahi rinja sokor la'aanano oo baalkii leh igu turo baal. Sheekh Qaasimow, mii maqashaa?
Aad iyo aad.
Maamulkii Puntland wuxuu xukun dil toogashaha ku riday dadkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaan la taabaninoo dee dadaan yacni suuragal aanan ahayn, sheekadii markii hore reer Koonfur Galbeed lagu leyn jiray oo kale diiday baa jiro. Kolba idaacadaha waad la socotaa, dadkiina way hadleen. Aniga waxaanba aaminay dee xaqii ay lahaayeen reer Koonfur Galbeed baa soo baxay. Marka bal arrintaas nala wadaag.
Ismaaciilo, horta waa ku salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo xaqa jecel oo midnimada jecel oo dowladnimada jecel oo gurmadka ah na waa salaamayaa, oo qabyaaladda ka fogaaday, maadaama 4.5 la yidhi waddankii qabiilna yahay, laakiin qabyaaladdu ay xun tahayoo runtii Soomaalidu waxay dhahaan ama Digil iyo Mirifle maahmaahyadeennii laba maahmaahyo ayaan soo qaadanayaa oo ah tan koobaad: bahalkii ri seeman dhunji to ri geesile dhunji to seeman an horeyt, oo macnaheed yahay.
Maski bal u macnee, u macnay. Sheekh Qaasim oo ii sug, ninkaan aan ka qabte, ii sug. Sheekh Qaasim, haddaa i maqashid. Halow, salaamu calaykum Siciidow.
Alaykum salaam.
Ha Siciid, soo dhowow. Maasha Allah, qadkaan ku jirnaa. Waxaan aaminsanahay inaad tahay nin Puntlander ah. Waxaan aaminsanahay inaad ku faraxsan tahay shacabka Soomaaliyeed oo aan caddeen lagu haynin la laayo Waxaad aaminsan tahay dadka irbadda anesthesia lagu duro oo yacni muxuu ahaa dembiye aan ayaga gelin la qirsiyo la laayad ogoshahay. Bal soo dhowow, fikirkaaga nala wadaag.
Yo, horta waxa weeye, ugu horreyn waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego nimankan argixisada oo dadka dhaynayay 13 sano lasoo dhaafay. Waxa weeye, horta nimankaan qabiil ma lahan, ciday arkaan waa u cadow, iyaga isku maaragtay qabiila, haddii qabiil ay tahay inta isku fikirkaayo fikirka dadqalnimada dadka in la laayo aaminsan ayaa isku qabiila. Annagana waxa weeye maamulka Puntland waxa weeye arrintaas go'aan buu ka qaatay. Khaladaad horoo jiray baa jiray oo maaragtay abacsanaan xagga maamulka Mudug, laakiin intuu Siciidani yimid waxa weeye shaqo fiican buu ka qabtay. Waa bogaadinayna annaga u dhalanay gobolka dhinaca barbar taagan in lasoo afjaro nimankaas argixisada ah oo dadka laayo dhameeyey. Waxaan cambaaraynayaa dadka u doodaya, adigu aad ka mid tahay nimankaas. Nimankaas waxa weeye Ilaahayna ma yaqaanaan, aadamihiisana inuu noolaado ma ogola. Cid allaale cid ay cafinayaanna ma jirto. Adaa lahaa 9 xabadood iyo 10 xabadood bay u dhufteen. Anugu ma garan kara adiga iyo dadka la midkaa maanta waxaad qabiilka ugu difaacaysaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinaya. Ukaada, idaacadda anaa iskale, idaacadda mid adi aad leedahay maahan. Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, nimanka wixii afkoodii oo ay sheegteen miyaad ka hadlaysaa mise waad hor istaagtay dembiga inay galeen baad ku caddayn kartaa adugu?
Anugu dhegeysto, anigu waxa weeye waxaa ku kalsoonahay, anugu meeshii iyo goobtii ma joogo. Waxaa ku kalsoonahay shaqada maamulka oo hayaa ku kalsoonahay. Waxaa ku kalsoonahay dadkaas Soomaaliyeed meel kasta baa ka yimaadaan inay cadaalad helayaan. Waxaa ku kalsoonahay shaqada maamulku ayaan ku kalsoonahay, kuwaas oo aan u kala soocin gobol iyo qabiil midna. Haddii qabiil cid ugu kala soocay 18-kii maalinta dhaweeto la qisaasiyo isku marka ugu yaraan toddoba sideed baa deegaanka ahaa. Hadday qabiil noqoto qabiilka
deegaanka u dhashay, kuwa deegaanka u dhashay waxay dileen dad walaalahoodii bay dileen oo ayaga ay og yihiin oo daana dhextaalay bay ahayd. Hanoo xisaabinin dad oo dhul isku laayay oo dad isdilay ayaga dhexdoodii ama naago isku laayay, hanoo xisaabinin oo tiirka lala geeyey dadkan suubis looga dhigay. Iska daa taas, mid idinka isku badbaadinaysin oo dhexdiin inay colaad ka dhacdo. Anugu Gaalkacyo waa joogay, wax badan baan ka soo shaqeeyey. Waagii reer Mahad iyo reer Xirsi ay isleen jireen baan joogay oo meeshii la Burtinle wixii ka dhacay baan ogaa. Tan waa midaa idinka isku badbaadinay. Dadkii waa baarnay, waxaan ogaanay daano oo idin dhex taalay daraaddeedii annafsun binafsi baa lagu dilay kuwaas. Kuwa la hubo oo walaalahooda dileen bay ahaayeen oo meesha lala geeyey. Beentaas ayadaa maanaha qof loo akhriyay aniga maahi. Adiga waxaan ku weydiinayaa, dadkan waxaad ku hubtid inay Shabaab yihiin ood ku caddayn kartaa ma jira?
Wari horta waxaan kuu sheegayaa waxay tahay, adiga sidaa jeceshahay iyo cuqdada iyo caabuqa kaa buuxa aniga iguma dayi kartid inaan magaranaysa igu jahayjahay isku dayin. Aniga fikirkaygaan ka hadlayaa, taada ka hadal cuqdadaysan oo jiran oo
Maya. Feker hadda, feker hadda meeshaan feker ma yaale. Waxaa waaye waxaan ka hadlaynaa wax xaqiiqan ka hadlaynaa oo ah xaqiiqdii. Saad og tahay, adiga Sweden baad joogtaa, ani adiga waa isnaqaanaa. Muxuu ahaa dadka haddeertaan maamulkaas gacanta ku hayo, ninka hadda heer ilaalinta ah aayadihii Qur'aankii masixi karo, inuu salaad tukudin kale Allahu aclam, lama ogo oo lama yaqaano. Dadkii koronta lagu qabtaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhallinyaradii waa korontintii xaniyaha loogu qabto ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay markaasaa dembi aan ayaga gelin baa la qirsiiyaa. Adiga hadda maanta haddii lagu cadaabo oo koronto lagugu qabto oo dab lagugu qabto, waxaadan adiga yacni aadan samaynin baa waxaad leedahay waan sameeyey. Soo taas ma dhici karto?
Yow, ninka la yidhaahdo waxaan kuu sheegayaa.
Waa Gurmud Qaran, magaceyga sheeg marka hore, Gurmud Qaran dheh.
Warar Gurmud Qaran kuma aqaanayo, waxaan ku aqaanaa Gurmud Shabaab baa ku aqaanaaye. Nin waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegaya waxay tahay, runta waxay tahay, adiga cuqdad rabbaaniyaa baa deegaanka u qabtaa, adoo kasoo shaqeeyey, kusoo noolaa, kusoo cayshay, kasoo guursaday, saa ii sheegtay. Nin jiran baa tahay oo xanuunsanaya oo cuqdadu dishay.
Maya.
Marka
Dhaqan xumada maamulka, dhaqan xumidiisaan ogahay oo inuusan cadaalad ahayn oo dalkii Soomaaliya.
Hadalka ii daaniyo, marka maanta dhan baan ku siinaya hadal, laakiin waxaan kuu sheegay waxay tahay.
Meesha Ismaaciilow waxaad qabtaa niyow.
Adiga Wad isama kugu soo qabtaa si aad ummadda Ilaahay bal kuula soo guday kuu jawaabto ilaa aniga maadaama aad
May may aan dhameeya. Anigu waxaan u sheegayaa hadalkay wuxuu yahay, Soomaali mid baan leeyahay iyo qolyaha hadda waxay hadlayo aad soo xirxirayso nimanka Murursada iyo waxaan ii sheegayaa lix nin oo Murursado ah oo Xamar ka yimid iyo Dayniile Gaalkacyo inta yimaad hilib baan qalaynay, inaysan horta xitaa laftiyoodu aysan caqliga marka xitaa logic ahaan loo isticmaalo inay maaragtay meesha wax ku jiraan fiihi shay tahay. Soomaali qof kastoo maskaxdiisa ka shaqaysiiyo taasay u caddahay. Nin dambiilaayo
In la dilo in la dilo raali ma ka tahay raggaas lixdaas nin in la dilo raali ka tahay, soo maa?
War ukaadi horta hadalka yaa dhamaysta, adiga afka igu ridi adiga aniga ma fadhiya.
Ee maya qiro Lixdaa nin Murursadaha in la dilo.
Aniga waxaan diyaar u ahay qof kasta oo nimanka argixisada ah oo dad laayay Soomaaliya meel kasta ha joogeen oo ku caddahay in la laayo, anaa aaminsan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Nimankan Galmudug baa laga soo watay. Fiiri, meesha maamul Galmudug baa ka dhisan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo Galmudug la yidhaahdo, Galmudug laga soo dhex watay. Soo khaad maahan Puntland inay u tallaabto Galmudug ay dad ka soo wado.
Oo ku kaaga jawaabaya hadalka sug, aniga iga dhexgeli hadalka.
Waa kaa dhexgalay.
Waxa weeyaan Maya.
Maxaan kaaga dhexgelay? Qashin haddaa wado kaa dhexgala waa xaqe.
Maya. May, sababta ay ku dhacday waxay tahay labada maamul waxa weeye sabar wada shaqayn bay yeesheen. Galmudug maantay ma lahan maxkamadihii iyo hawlihii ma lahan, maxaa la xabsiyadii ma lahan. Taasaa waxay sababtay inay labada maamul iska kaashadeen, iska arkeen dad inta laska soo qabsaday ee meel lasaga soo xiraystay ma jirto.
Oo diin Galmudug laga soo waayay ma Puntland loo raadsanaya? Ama cadaalad Galmudug laga waayay Puntland ma loo raadsanaa?
Hadda ii kaayda hadalka warriyow. Horta qofku markuu xanuunsan yahay oo cuqdad qabo sida adigoo kale dawo ma lahan, ma ogtahay? Dawadaadu waxay tahay waa la dhimanaysaa, qabrigaa la gelaysaa, ciid baa afkaa gelaysa, waxa weeye waa la dhimanaysaa, cidna wax ma yeeli kartid. Cuqdadaas waa mid kugu jirta, Ismaaciilow, Ismaaciilow.
War aniga Aakharaha la gaare. Fiiri, adduunyaan ka hadlaynaa, aakhara iska daaye. Adduunyaan ka hadlaynaa, isku waddan waa joognaaye, ani adige isku waddan waa joognaa, laba nin oo isku waddan ku nool baan nahay. Dad badanna waana maqlayan haddeertaane. Niyahow, ma cadaalad Galmudug laga waayay baa meesha loo taada kale? Maamul goboleed dad ma dili karaa oo ma loo ogolaya inuu wax maxkamadeeyo? Dastuurka Soomaaliya xaggee bay kaga taallaa?
Riyo horta maamul goboleedku mid aa ka timid oo aad ka xishootay inaad ka hadasho Baydhabo xukunto oo ninka xoogga lagu saaray oo Lafta Gareen la yidhaahdo oo dadka shacabkeeda Digil Mirifle 80% ay Al-Shabaab ka yihiin ma manihin annagu, ma garatay?
War maya, hadda meesha ayada
Ukaadi, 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 hadalka waa kusiinaya maantoo dhan hadal.
Laakiin ogow maya, Maya.
Markii iida raganimo yeelo, raganimo Ismaaciil uu yeelo horta. Ragga inta rag soo
Laakiin aniga ma hoos tago Imaaraadna ligama xukumo, jaajuusna maahi, deegaankaygana ma balliqaysto, dadkaygana hadda gaajo ma hayso. Doolarka wuxuu marayaa 2 milyan oo 2 milyan shilin Soomaali buu marayaa. Adigana maanta ito 5 milyan buu marayaa meesha doolar lacag Soomaali baa laga waayey. Marka aniga adiga isku sharaf maa nahay.
Niyo horta haddaynu hadda u wada hadlayno deegaanka ka soo jeedaya tayda dood kaleynu ka dhiganaynaa oo diyaar baanu ahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Hadda Mawduuca ka hadlayna, hadalka pointiga hal erey baan rabaa inaan ku dhawo, hal erey baan rabaa.
Soo gebagabey, soo gebagabey. Waa
Waa soo gabagabeynaya.
Jawaabahan Soomaali ha ku soco hay.
Waa soo gabagabeynaya, sug. Horta Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego dadka bahasha qabyaaladaynayo oo dhahayo nimanka maaragtay daalimiinta oo ummadda dhan laga qabanayo oo cid kii ka horreeyey oo reer Mudugga ahaa oo masaafeenka ahaa oo Cumar Xamuudka ahaa oo ayadiis dilay macnaa magaraysa dadku macnaa barqadii baa la dilay. Waxa weeye problemka waxay tahay nimankaan
Hadda maya qofkii walaalkiis, qofkii qabiilnimo iyo boos la isku dagaal la isku dilay lama hadlayo, meesha lagama hadla sheekh. Dadkaasaa meesha geeyey ma Waxaan akhrisanayna ma aha.
Wareedhe. Hadalkaa dhame iidaaniyo.
Okay, dad badan sugaya. Hal daqiiqa, hal daqiiqa, hal daqiiqa
Waa kusoo gabagabeynaya, dhegeysanayo.
Hay, ku soco.
Waxa weeye aniga waxaan sheegaya waxay tahay baasha horta ciddii qabyaaladeyso iyada meelaha ha gurato, ha ka gurato, laakiin annagu ma qabyaaladeynayno. Waxaanu leenahay nimankan waa cadow, cadow ummadda Soomaaliyeed weeye. Wixii dembi lagu helo annagu aakhiro aniga ma raba in la iisoo istaajiyo, mana taageerayo qof bini aadama oo Soomaaliya oo meel Soomaaliya ka mida jooga inta laiska soo qabsado maxkamad la saaro oo dembi uusan gelin inta loo dilo in magaranaysaa saa adduunka lagu weydaariyo. Anugu horta raalli kama ahi, aakhiro lama soo istaajinayo. Laakiin waxa weeye anu waxaan raalli ka ahay oo taageersanahay nimanka in ummadda laga qabto wixii dembi leh oo magaranaysaa ummaddaas aan kala soocaynin, kanaa Digil iyo Miriflaya, kanaa Diraya, kanaa Daaroodaya, kanaa Hawiya aan kala aqoonin, oo Soomaalinimo iyo mabda ay aaminsan yihiin dadka u laynayay. Taa waa taas weeye. Aniga mid ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaya dadka adigu aa ka mid tahay oo uu ka mid yahay ninka difaac qaran la baxay oo herdhac iyo adiga iyo waxaan rabaa inaan idiin sheego laba. Horta waxaa caddaanayso sheekada ahayd Nabad iyo Nolol, Fahad iyo Farmaajo waa wada shaqeeyaan, waa Al-Shabaab iyagii dadka taageeraaba.
Aniga far baa ii taagan. Sababta waxay tahay, maxaa kulmiyey weesay ee weedha iyo waxa la saana taadag? Maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey in magaranaysaa nima argagixisaa oo daalimiina oo maxkamad la maxkamadeynayo oo halkaa TV laga duubay oo Soomaali wada daawanayso oo iyo inaa tahay oxynia oxynia iyo inaa Xamar waa hore la joojiyey in nimankaa lasoo qabto la laayo, maxaa la yidhaahdaayey, maxaa la yidhahdaa, iyo inaad taageertaan? Waxa weeye waxaa caddaanayso nabad iyo nolosha la sheego.
Qandhada ku hayso, qandhada ku hayso waa dareensanahay. Meesha ku hayso waxaa waaye waxaa kugu jiro Mareexaan naceeb baa kugu jira, waa dareensanahay. Mareexaan inuu ku xukumo Ilaahay baa qoray, inuu kuu taliyo ku xukumo oo madaxweynahaaga noqdo Ilaahay baa kuu qoray, taas Ilaahay baa ku baday. Ku soco.
Waa kaaga jawaabaya. Mareexaan waa niman Daarooda, waa niman Daarooda aniga la dhashay, waa niman Daarooda aniga la dhashay. Boqorkoodii baan ahay, walaalahayo weeye. Wax siyaasad Farmaajo siyaasadiisa aan
Haddaan kula kaftamo, adigu Daarood maa tahay? Haddaan kula kaftamo, Daarood maa tahay? Ma jirtay maa Daarood maa?
War adiga oo ayla ah oo boorana oo
Waa ogolahay, waa ogolahay, laakiin ma jeerteen maa Daarood? Haddaan kula kafto, ma jeerteen asagoo dhabarka lagu sido oo maamadii dhashay ninkii odayga ahaayoo hartiga ahaa ama kablalax ah miyuusan guursanin? Ayadoo maamadu wadato Warsangeli iyo Dhulbahante ayadoo wadato miyaan la guursanin? Oo ma jeerteen soo asagoo la wato soo ma imaanin? Intaas iga jawaab. Ma Daarood
Horta waxa weeye adoo dabaraayo boorana oo eelay.
Waa ogolahay, eelay ba eelay wiiq bana waa ogolahay, waa qirsanahay.
Inaa su-aasha ay weydiisay inaa kaaga jawaaba ijaafa ah, iyadaa khalada, iyadaa ceeba.
Hadda maya, hadda meeshii infection baan taabtay sooma ani adaan kula kaftamo.
Maya, maya, waxaas adiga ka bax. Eelay baa tahay, boorin
Waa ogolahay, war waa ogolahay, laakiin ma jeerteen asagoo maamadii islaantii ayadoo wadato miyuusan imaanin? Intaas iga jawaab.
Ukaadi, ukaadi.
Haye.
Ukaadi, ukaadi. Aniga waxa inay weydiisay baa khalada. Mareexaankaani waxaa nagu xoqoqaysiina, Mareexaanku waa niman Daarood oo ilma adeertaya ah. Annaga ama isna isjiidanayno ama
Say ku yihiin? Intee ku wada dhalateen? Ii abtirsan bal, adiga soo gal Daarood.
War aniga booran, ina adiga booran ay weydiisid baaba khalada, ma ina kaaga
Way, waa ogolahay aniga booranimadeeda iida, adiga soo abtirsan bal Daarood, Daarood soo gal bal, adiga soo geli edu.
Su'aal aniga waxa weeye adiga waxa adiga waxa weeye booranka su'aal xun jawaab ma
Waa isku dhahyacday, waa isku dhahyacday. Soo abtirso beri galab adoo abtirkaaga wato. Daaroodkan fiiri, Daaroodkan waxaa waaye yani muxuu ahaa jiingad la isu keenay waaye, laakiinse Daaroodka dhaladka waa naqaanaa. War soo abtirsaan ku dhahay islaantan ku wadatay oo hadduu magaceedu sidaan anaa soo dhigi doonee. Dadka haddii been loo akrin jiray, aniga nin wax yaqaana nahay, boornimadeeda iidda, eelaynimadeeda iidda, laakiin adigu Daarood ma tihid, ma garat? Iga taas aqbal adiga.
Aniga waxaaba khaladaba aniga haddaad iga saari kartid iga saar.
Haye, mahadsan, mahadsan. Insha Allah waa jaraynaa. Ninkaas waa nin qalbiga ka jiran waaye. Insha Allahu tacaala Sheekh Qaasim baan ku noqonaynaa iyo nin siyaasi, maasha Allah. Bal aan soo qabto siyaasi sare ee deegaanadaas ka soo jeeday baan soo qabanayaa. Meesha dood adag baa ka dhacday, doodu aad bay u adkaatay.
Halo gudoomiye, asalaamu calaykum.
War waa ku salaam. War niyow, meesha waa laisku julmo marxay. Nin baa halkaan ila degan baa isoo weeraray, ma garata?
Waa maqlay, waa maqlayay. Qolyaha kalena waa maqlay, labada qolo waa dhegeysanaya gabadha. Labada qoloba waa dhegeysanayay. Miyaan ku socdaa mise su-aal baad
Kuso kuso. Maya, macnaha waxaan rabaa walaalkay qaaliga ah, maalin walba waxaan maqli jirnay macallin dugsi ah ayaa shabaabnimo lagu xukumay waqtigii maamulkii Faroole. Faroole iyo Cabdiweli Gaas 330 ma 363 ruux oo reer Koonfur Galbeed ah oo meesha iyadaa lagu dilay baan haynaa liiskoodii, meel buu noo yaallaa. Habeenii maalin baa dadkii la laayaa. Beri dhoweyd markii 18-kii la tooganayey oo meeshaan lagu tooganayey, waxaa ku jirtay rag u dhashay deegaanadaas oo reer Puntland ah oo walaalaha beesha Puntland ama Cumar Maxmuud leh, cid walba cidyahan leh. Raggii la dilay markaan baarnay waxaan soo xaqiijinay inay dad walaalahooda ay dileen. Sababtoo qof markuu qof dilo waa loo dilaa, oo Shabaab wax shabaabnimo la yidhahda aanba loo dilin. Hadda waxaa miiska saaran dhallinyaro Soomaaliyeed oo hal beel u dhalatay oo muddo 8 bilood gacanta lagu hayay, dadkoodii lacag madax furasho ah oo laaluusha la weydiistay oo ay diideen. Markay diideen ka bacdi waxaa la yidhi waa in Shabaab laga dhigaa baa la yidhi. Arrinta noocaasa meesha ka socoto. Teeda kale waxay ka soo kaxaysteen dhinaca Galmudug. Puntlandidii wax kama dilin.
Qof ayagaa ma dilin, Galmudug bay wax ka soo dileen. Galmudug intay u dhex tageen, guryahooday kala soo baxeen, ayay meeshan ku xirteen. Bal arrintaas ayada ah fidnada dhalin doonto iyo waxa ka imaan doono, bal shacabka Soomaaliya iyo adiga ra'yigaaga nala wadaag. Soo dhowow.
Waaya akhiyo, waxaan anu ka odhan karaa arrintan laba dhinac baa meesha, laba arrimood baa yaalla. Qolyaha ka hadlayay ee Xamar ee wiilashan hadda la haysto u hadlayey, arrinta ay xaqa u leeyihiin waxa ah in wiilashan waa wiilashayadii, waxaan rabnaa in sharci aanu ku qanacsannahay, iyaguna ay ku qanacsan yihiin la hor keeno oo si cadaalada loo xukumo. Waa arrintaa xaq bay u leeyihiin, ma garata?
Absolutely, waa gartay.
Waayo qofka bini aadmiga ah waxaa jira sharciya adduunka ka jira oo odhanaya qofka waa inuu horta marka inta aan wax lagu samayn waa in horta waxa lagu soo caddeeyo, ma garata?
Si fiican.
Nimanka meesha Puntland ma filayo inay caan ku tahay cadaalad. Xaqiiqda waa run inay caan ku tahay cadaalad iyo sinaan iyo sharci fulin iyo aqoon iyo taxadar iyo naftan ma badbaadinaa ma dilaa keemaynu inoo roon caan meel ku ah maaha, ma fahamta?
Hal wax baan kaa hal arrin baan kaa dhexgelinayaa, gadoomiye. Waxaan dhexgashanayaa, sidaad og tahay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciidan ah ayaa maalin cad la laayay. Meesha malaayga hoostiiga soo bisan bisno. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo guddoomiyihii hore Dhoobo Daarood oo hadduu Ilaahay kuu roon staff u ahaaba maalin habeen madow intii loo yimid baa la laayay dhammaantoodii. Dhalinyaradaas ayada ah raggii laayay waa joogaane, xaggay ku dambe loo xiray? Ma loo toogan rabaa? Maxkamad maa la keeni rabaa kuwii dhallinyaradaas laayay ee Dhoobo Daarood la socotay? Intaas bal kiiskaas meeshu ku dambeeyey ila wadaaga, ummadda Soomaaliya ha maqashee.
Dee kiiska cid walba ogtahay, Deni iyo Aaran Jaan baa amray nimankan in la laayo. Ilaa haddana laysma weydiin, sidiibay ku maqan yihiin, ma garata? Waxay ahayd gaadmay ahayd, assassination bay ahayd iyo khayr sharci. Macnaha aniga haddaan sheegayey, caan kuma aha dhaqan, macnaha aqoon uma leh, ma taal. Macnaha Soomaaliyana waa iska cidhiidhi arrintani, aqoon cilmi ama aqoon sharci oo waxan waa qabiilooyin xaqiiq haddii laga hadlo, soo moogid?
Si fiican.
Waxan waa qabiil, dad baa la laayay Gaalkacyo, waa run. Niman baa la soo qabtayna waa hadda waa aragnaa, dad layna waa aragnaa. Laakiin su-aashaynu isweydiina waxay ahayd, dadkanu dadkii dadka dilay ma yihiin? Taasaa meesha taalla.
Waa gartay.
Fahmaysaa?
Waa sax.
Waxaa weeye qofka aadmiga ah kuwa la dilay iyo kuwanba waxaa fiican qolyahan hadda Puntland ee sheeganaya ee in dad laga laayay oo ay maxkamad sameeyeen, waxaa muuqata cadaalad lagu kalsoon yahay dad badan oo Soomaaliya kuma qabaan inay samayn karaan iyaga. Marka waxaa fiican inay yidhaahdaan: "Soomaaliyey, ha nalala arko arrintii, waatan dowladda federaalkan keenaynaa, maxkamad meeshii laysla garto ha lagu saaro." Dowladda Soomaalida heshiis lama aha Al-Shabaab, Galmudugna lama aha, Hiirshabeellena lama aha, meesha la yidhaahdo gobollada kale lama aha, Banaadir lama aha.
Si wanaagsan.
Dadkan waxaa aad u fiican, xeer waxaa jira adduunka u qoran oo muslimkuna leeyahay, gaaladuna u leedahay, habeas corpus. Qofka noloshiisa xaq buu u leeyahay in wax lagu soo caddeeyo. Marka la soo xidho waa in wixii lagu soo xidhay loo sheego, sharci oo access u helo, la caddeeyo. Laakiin sheeko macnaha dad aan wixiiba garanayn iyo dad meel lagu haystay iyo hebel baa qartay, annagu maanu arag adduunka, maynu arag dhowr iyo 20 qof oo qof waliba leeyahay anaa waxaan dilay. Waa arrin iska qallafsan, moogtahay?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Oo og in la dilayo. Marka xaqiiqda waxaa fiican qolyahan Puntland sheeganaya inay dad gacanta ku hayaan, ma fiicna inay dadkan wax laayaan iyagu. Waxaa fiican sharciga ay sheeganayaan aqoon uma laha, waa la ogyahay. Khibrad sharci meesha ma taalla, waa la ogyahay. Maxkamadda ma yaallaan, waa la ogyahay. Arrinta hadda aad ii sheegaysaa markhaati kaa, niman deegaanka ah oo dadkooda gobolka degan yahay baa inta la laayay baa macnaha laba cali laysma weydiin. Dad baa jiray lagu laayay Boosaaso, dad baa ku xidhan meesha yidhahda xabsiyada Boosaaso ka yimid Koonfur Galbeed Raxanweyne oo gardarre lagu dilay, way jirtaa. Macnaha marka waxaa muhiima Qofku waddada khaladka ah inuu indhaha iska tiro ma aha, kusii cararo ma aha. Waxaa fiican haddaad cadaalad u rabto dadkii dhintay ee la laayey, qof kastoo Soomaaliya wuu rabaa. Haddaad rabto in Al-Shabaabka la laayo oo la cidhib tiro, qof walba Soomaaliya wuu rabaa. Ma qabo qof Soomaaliya oo aan Al-Shabaab ahayn, Al-Shabaabka keliya raba. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu rabaa Al-Shabaab in waddanka laga baabi'iyo, laga tirtiro. Maadaama arrintu saa tahay, wax Garoowe gaar u ah ma aha waxaan. Arrintan Soomaaliya sharcigeeda ha la dhex keeno, looyaro ha la keeno, aqoon sharci oo badan ha la keeno. Waxaan anigu waxaan arkaa saasaa fiican in meeshii lagu cararo oo la yidhahdo nimankan waa Al-Shabaab oo way qirteen oo laga yaabo torture. Torture sidiisaba maaha confession, laguma helo qirasho maaha torture. Qof walba markaad garaacdo, haddii garaac jiro, qof walba markaad disho wuxuu ku odhanayaa aniga waa dilay, bas waa dilaysa maanta o dhan, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Diinta Islaamka haddii diinta ka bax si fiican, diinta haddii lagu salaad haddii kun haddii lagu yidhaha waa lagu dilaa, salaadda waa daynaysaa ilaa naftaa muhiim ah.
Marka aniga waxaan qabaa dadka gobollada Soomaaliyeed degan ee hadda gacanta dambe hal qof oo kalsooni ku qabay ma jiro sharciga laga fulinayo Puntland. Marka waxaa iga tala ah in qabiil la raaco oo nin hadda halka ka soo hadlayay oo lahaa ilmaadeeradii baa la dilay, waxa micno weyn ma samayso. Waxaa muhiim ah arrinta meesha taalla waxa weeye dadkan waxaa la rabaa in waxa lagu caddeeyo. Dadkii adiga kalsooni kuguma qabaan, dadkoodii way hadlayaan, way muuqataa. Arrimo hore oo 300 iyo dheeraad qof baa hadda sheegtay oo lagu dilay oo lagu dooday oo dadka cadaalad darra lagu laayay. Waxaa fiican dadkan in maxkamad laysla ogyahay la geeyo, maxkamad dhexdhexaada la geeyo.
Hal su'aalan ku weydiinaa, fiiri godoomiye, saad og tahay Koonfur Galbeed waxay leedahay maxkamad bay leedahay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo national ah oo gudaheedii. Galmudug maxkamad bay leedahay, Hirshabelle way leedahay. Wax kastoo dembiga weyn oo dadka la dilo dowladda Soomaaliya ayaa loo yeeraa, kiiska dowladdaa baarto, dowladdaa saxiixdo, markaas kadib qofkii waa la xukumaa. Maxaa u diiday Puntland in ayada dowladda Soomaaliya intay u yeerto kiiska hor dhigto? Maxay ula dhuumaneen?
Aniga waxaan u diiday, waxaan u malaynayaa, waxaan filayaa Puntland ilaa iyo ilaa intii prime ministerka uu ka tegey ninkii la odhan jiray Cabdi muxuu ahaa bredi kii muxuu ahaa Cabdiweli miyuu ahaa?
Gaas, haa.
Marka xafiiska uu yimaado nin aan gobolka ka iman, colaad baa ka bilaabata Soomaalida loo qabo iyo qabiilada kale, ma garata?
Waa gartay, waa gartay.
Lama shaqaynayno iyo waad maqlaysay dowladda Farmaajo lama shaqaynayno iyo xeerka batroolka ma ogolin iyo xeerka cirka ma ogolin iyo xeerka guurka ma ogolin iyo waxyaabo bilaa micno ah oo aan muhiimad ahayn. Marka nin deegaanka ka yimid joogana in loo rixiyo oo la daba cararo oo la yidhaha dowladda waa fiican tahay. Marka nin deegaan kale ka yimid oo Soomaaliya oo ama Caabudwaaq ka yimid ama Garbahaarey ka yimid ama Laascaanood ka yimid ama muxuu aha ka yimid, macnaha dee waddanka waa la wada leeyahay, macnaha meeshan qaab monopoly xaafad laga leeyahay ma aha. Marka arrimaha bilaa xikmadda ah ayaa haddana sharciga dowladda Soomaalida loo diidan yahay. Haddeena waxaad maqlaysa in lalahaa xeerka batroolka noocaas ma ogolin, macnaha wax shuqul ay ku leeyihiin maaha, maamul goboleed xeer sharcigiis maaha, waa sharci federaaliya. Hadday fahmayaan oo rabaan, constitutional law baa jira adduunka, federal law baa jira, wuu qoran yahay, administrative law baa jira, wuu qoran yahay, public law baa jira, wuu qoran yihiin. Intaa midna ma raacaan. Waxa weeye waxa iyagu rabaan bay ku dhaqmayaan. Maamulkan sheeganaya inuu Puntland xukumo, dadkiisiina dhibaato ku hayaa, haddana colaad buu abuurayaa Soomaaliya. Midha waxayba rabaan inaan doorasha dhicinoo Xamar la isku laayo oo qabiilooyin iscaydhsadaan bay ka shaqaynayaan baan filayaa. Marka waa soo gaabinayaa. Waa xaqiiq, kalsooni laguma qabo sharci laga fuliyey Garoowe iyo Gaalkacyo. Micnihii markaa ma aha inay yidhahdaan waa in lagu qabaa, ma aha, dadku kuguma qabaan, dadka ma khasbi kartid. Marka waxaa fiican dowladda Soomaalida ha la dhex keeno, wixii dad kiisaskii hore la qabtay dib ha loo furo, kiisaskii hore la laayay dib ha loo furo. Marka arrintaa xalkeedu saas ku jiraa, laakiin in lala cararo oo la yidhaahdo annaga dadkan laynayna, aniga arrinta arrin fiican ma akhi.
Allah yacizak, wallaahi Ilaahay khayra ku siiyo. Waa mahadsan tahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Siyaasi sare aad buu mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Su-aasha keliya Puntland aan weydiinayo waxay tahay, war hadday cadaalad jirto.
Aawi nimankii Dhooba Daarood, askartii istaafkii deegaankaas u dhashay oo beesha Warsangeli? Aawey, aawey kuwaas? Aawey kuwii laayay? Aawey? Ma xabsi bay ku jiraan? Ma xukun sugayaalba? Ma baaris baa ku socoto? Ma horey baa loo khisaasay? Dadkii askartaas laayay aawey? Yaa hadday cadaalad ay jirto. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo runtii qadka ka go'ay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay inaan mar labaad soo celiyo waa ku qasbana insha Allah. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ah mufti ku takhasusay arrimaha siyaasadda Soomaaliyeed, yaqaano sharci yaqaan ah, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay master degree ah, oo runtii atahliilu siyaasa ku takhasusay, hadduu jaanis yar noo hayo inuu barnaamijka noo soo gebagabeeyo. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim ow, raalli ahow, nin baa isoo weeraray. Haddaad la socotay, ma dhegaysanaysa barnaamijku?
Maya, maya.
Nin baa qiil u raadiyey, wuxuu yidhi waxa Puntland ay waddo waan ku faraxsanahay, oo Sweden ila joogo, oo hadduu Ilaahay ku roon daraawal bas ah ayaa wuxuu yidhi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xukunka ee Puntland ay waddo. Heer waxaan isla gaarnay oo dee raxweyn iyo aflagaado fog buu ila gaaray, oo dee anigana maanta waxbaa iga fakadayoo oo niyow haddii Majeerteen Daarood yahay bal u soo abtiriyo Majeerteen maamadan ayadoo waduu u yimid oo odigii Kablalax ahaa ama muxuu aha Harti ahaabaa meesha isku guursadeenoo hadduu Ilaahay kuu roon kadib baa ilmahan kala dhashay baan dhahay, oo walaalihiisoo yani walaalnimo dhanka hooyada iyo walaalaha ay ka yihiin u soo abtiri baan dhahay. Ninkii wuu iga cararay. Marka arrintii bal dib ugu laabo wixii oo naseexo ah. Addiinu naseexa baa la yidhi. Haddii Puntland cadaalad samaynayso, Dhooba Daarood wiilishii dhallinyarada ahaa ee lixda ahaa ee reer Sanaag ahaa ee Warsangeli Soomaaliyey, Gurmud Qaran mar walbo wuxuu u taagan yahay qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqu dacaar ha ka qaraaraado, qul ilxaqu walow kaana muran. Puntland lama aaminsano dhaqan ahaan, maamul ahaan. Haa, marka haddii cadaalad ay jirto, dhallinyaradii Siciid Deni ku laayay Garowe ee Warsangeliga ahaayo Dhooba Daarood guddoomiyihii la dhashay, guddoomiyihii staff ku ahaa buu laayey. Dadkii dadkaas ayagaa laayay way joogaanoo Garow waa la dalacsiiyey oo darajooyin kale loo sii dhiibay. Marka waxaad ugu nasteexayn lahayd haddii beesha Puntland ay arrintan ku dhaqaaqdo, arrintan waxay dhalin karin, waxay dhali karto, adoo arkay odayaashii deegaankaas, dadkaas meesha ku xaraysan, dadkoodii waxay wacad ku mareen in wax lala yaabo dhici doono. Bal nasteexada maanta aad u jeedinaysa nala wadaag, ku soco.
Horta runtii waxyaabaha la yaab kale waxa waaye ninka la yidhaahdo muxuu ahaa waxyaabaha yaabka badan, ayadoo dowlad federaal ay jirto, laysku waafaqay, leesdhaariyey, Cabdulaahi Yuusuf Axmed waddanka ku soo dabaaliyey, Puntland inay mar walba ay yidhaahdo federaalka waan kala noqonay kalsoonida, kadibna howlahan hadda adag ay lasoo baxday, naf la goynayo. Waxaa laysku ogaa federaalnimo in lagu gooyo. Maanta inay nafta kaligeeda le ay gooyso 20 barara, 10 barara. Marka saan horeyba kuu sheegay, waxaa maqli jiray in la yidhi hashii ama bahalkii neef geesele dhunjiya, ma aragtay, waxaa u horeysa mid seeman. Marka dhibaatada maanta Puntland shacabka hadda loo dhaaranaya, war Bakaarahay joogaan dila, war jidadkay marooyaan dila. Waxaan u malaynayaa burburinta federaalka markay waaysay, maskaxdeeda ka shaqaysiisay Hawiye inuu burburiyo Muqdisho waaysay, wax kacawaysay, kacdoonkii ugu dambeeyey dad in la laayo, dagaalo sokeeyo ay bilowdaan, dabadeedna ay ku hergeliso maanta meesha Puntland howl federaal u taala in ayada fuliso. Waxaa layska ogaa dowladda federaalka waxyaabaha argagixisada way og yihiin, mar walbana waa loo yeeraayey. Galmudug mar walba waa u yeeraysay markii la Shabaab la xukminaayo, ina shuutaa tegay Baydhabo, ina shuutaa tegay. Waxyaabaha yaabka badan waxa weeyaan Jubbaland waxeeda ayagaa iska qasqasata, dil toogasha.
Iyadoo la baarin wiilkii waad aragtay, gabadhii fanaanadda may ahayd huteelka lagu qarxinayay, hal wiil unbaa loo dilay. Macquul miya? Wax dhan lasoo qorsheeyey, lasoo weeraray, wiilkaasaa loo dilay oo lasoo dadaaweeyey, asaa loo xukmiyey. Inta kale waa ilmo adeerado. Halkaanne ma aragtay in oo haddana maxkamadda looma yeeraayo qaranka, maxkamadda qaranka uma yeeraan, federaalka uma yeeraan. Taa macnaheedu waxa weeyaan xadgudub qaran, xadgudub qowmiyad, xadgudub federaalkii lagu heshii weeyaan runtii, Ismaaciilow.
Maxaad ugu baaqaysaa oo ugu nasteexaynaysaa hadda kuwa miisku saaran maanta? Sanyaro wuu hadlay, kii gobernatoraha gobolka Mudug ah, wuxuu yidhi waddadii 18-kii ay mareen baan marsiinayaa buu yidhi maanta, ma garat?
Waa gartay.
Jaa go'aan buu ku gaaray berri aan beri dambe inuu diluu rabaa. Maxaad ugu baaqaysaa, ugu nasteexaynaysaa? Sanyare wuu ku maqlaa.
Aniga waxaa ugu baaqaya, ugu nasiixaynayaa, runtii waa baaq aad u yaab badan, Ismaaciilow, in oo asiga oo nimanka Murusade inuu laayo, markuu laayana Ilaahay xaqa Puntland ka soo saaro, wixii Digil Mirifle ka galeen laga jaaziyo, oo sidii sheekadii Fircoon ay ku dhacdo. Ilaan Fircoon waxaa la yidhi mar alla markuu galay dembiga oo la yidhi, "Niyow Fircoonow, maxay ahayd dhibaatada samaysa?" Ilaahay waa ku carooday. Ibliis yidhi, wuxuu yidhi, "Seen yeelaa, ma ka noqdaa?" Wuxuu yidhi, "Niyow, ha ka noqonine, iskaga adkayso." Marka sheekada saasay u eg tahay. Waxaan ugu baaqayaa naargalaasi hatiimboy guudka ay hamaadnay. Reer Arajaan waxay rabaan Puntland inay ku god ay ku tuuraan, Soomaalinimada god ay ku tuuraan. Ka noqosho male. Waa sheekadii Fircoon iyo Haamaan bay maraysaa, oo markii la yidhi, "Niyo, halaag baa kugu soo dhow," oo dadka laayey reer Bani Israa'iil carruurtooda laayey, uu yidhi, "Niyo, ma ka noqonaa?" War niyo, waxaa la yidhaha, "Ka noqonan, maadaama adig ilaahnimo sheegatay, iskaga jir," buu yidhi Ibliis. Aniga Ibliis ma ihi, laakiin Puntland waxaa ugu baaqayaa dadkan laba xaniinyoodka inay toogato, xaniinyaha ayda sheeganaysa laga gogooyo, Murusadii Abgaal, Majeerteen ama Carajaan xaniinyaha laga guro. Taasaan ugu baaqaya. Anigu ma joojinayo bahasha, meel laga istaaga male.
Ilaahu ajar aan la soo koobi kara kaasi. Hadday aqli leeyihin way fahmayan hadalkaaga meeshu u socdo. Khayr alla ku Sheekh Qaasimow, aad baan kuu salaamaya. Sheekh Qaasim aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa: Aaran Jaaney ka jooga, war hoy ka jooga, war hoy ka jooga, war hoy ka jooga. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, maalin maanta aan ahayn ayaad soo xasuusan doontaan. Ka joogaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Shacab weynaha Puntland waxaa la wado ha ka dhiitiyaan goori goor intay tahay, yaysan laablakac gelin beenta loo sheegay, dadka la cadaabay, dadka korontada lagu qabtay. War hooy, ka jooga, ka jooga, ka fiirsada, ka joogaan idin leeyahay. Waan idin nasteexayey. Arrintan federaal baa iska leh. Dadku hadday Shabaab yihiin, dowladda federaalka u soo dhiiba. Hay-adda ama maxkamadda sare ciidamada qalabka sida meeshay ku taalla ilbaabkeedii waa taqaaniine, waad og tihiine. Maxkamaddaas ayaa ummaddan ku qanci karto, maxkamaddaas ayaa lagu qanci karo. Ka joogaan idin leeyahay reer Puntlanday, ha ku degdegin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaad waddaan wax wanaagsan ma ahan. War hoy, ha isku laynin, ha isku laynin ummaddan Soomaaliyeed. Ka jooga, yaa soo kaxeeyo keena, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayagoo katiinaysan, ayagoo hadduu Ilaahay kuu roon isku xirxiran, afar afar isugu xiran, soo qaada. Xataa diyaarad soo dira dhah, diyaarad hala soo diro, Xamar hala keeno. Markaas ka bacdi dembiyadii dadkan jirkoodiina waa la fiirinaya. Ogaaw, korontidii lagu qabtay waa la arki, maskaxdii laga garaacay waa la arki, caburintii waa la arki, farihii lagu taabtay waa la arki. Ogaaw middaas ayadana meelay taallaa. Haddii dadkan la sii daayana, ogow, dacwad baa noo furan oo kiis baa meeshii yaallo. Soomaali weyn oo dhan, 363-dii ruux reer Koonfur Galbeed Dhiiggoodii biyi ma ahan oo baadilka lagu laayey, macallimiinta leh, masaakiinta leh, ganacsatada leh, cid walba leh, dhakhaatiirta leh, oo qabiilnimo lagu laayay. Waan ognahay markii lacag laga waayay ka bacdi. Soomaaliya noolatan leeyahay, insha Allahu tacaalaa. Shacabka reer Puntland waxaan ka raala garaynaya hal kelmad oo ah: Majeerteen aabbihiis ha loo abtiriyo. Ninkaana iga keenay oo dariskayga ah, ha loo abtiriyo, Daarood hala soo geliyo, oo hadduu Ilaahay kuuran yahay Daarood ha ku abtirsado. Waxaa iga keenay waa dareemi kartaan, ninbaa iga keenay halkaan ila degan, Sweden igula nool, daraawal bas ah, magaalada Borås la yidhahdo degan ayaa iga keenay. Marka taasna waan ka raala garaynayaa. Daaroodnimadiina waa idiin aqoonsanahay, iska ahaada, idinma daba taagni. Inaan hadda duqdii ayay ahayd soo qabtoon abtiriyo ma rabo, diyaaran umihi. Waa mahadsantihiin, gobgob dhashay baa tihiin. Shacabka meel walba ay joogaan madaxay ii saaran yihiin, laakiin maamulka Aaranjan cadaaladdarrada ku sifoobay intaan noolahay waan la dagaalay. Waa mahadsantihi, ayagana hayla dagaalaan. Wasalaamu calaykum. Waxaan kala helnaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.